Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu leeyahay mualifku raximah llah: wa kulu maa ataa walam yuxadadi bisharci kalxirzi fabilcurfi xdudi. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa kullu maa, wax kasta oo ataa yimaada, soo aroora, shay walba oo sharciga ka mid a oo soo aroora, walam yuxadadi, laakiin sharcigu uunan xad u samayn. Sharcigu wuxuu yidhi shaygaa wuu sheegay, laakiin qaabkii loo samayn lahaa iyo meeshii lagu samayn lahaa, yacni qaab gooniya sharcigu uma xadidin, iyo intii laga samayn lahaa toona. Sharcigu wuu ku soo arooray shaygan, laakiin sharcigu ma xadidin qaabka shaygaa loo samayn lahaa iyo intii laga samayn lahaa. Wa kullu maa, shay kasta, shaygaasoo ataa yimid, yacni kitaabka iyo sunnada ku yimid oo sharciga ku soo arooray, walam yuxadadii, aan lagu xadaynin, bisharci, sharciga aan lagu xadaynin oo sharcigu qaabkiisa uuna sheegin, kal xirsi, waa sida xirsulmithliga, alaabta meesha xirsiga u noqon karta. Faxdud, shayga noocaasa xadid adugu, shayga noocaasa xadid, bilcurfi, curfiga ku xadid, caadada iyo dhaqanka dadka ula noqo. Qaacidadu sheekhu ka hadlaya waxa weeye waa qaacidadii culimmadu ay dhihi jireen qaacidadii caadada, alcaadatu muxakama, furuucdeedii farac ka mida weeye, maa lam tukhaalif sharcan. Caadada iyadaa dadka kala xukunta oo kala saarta haddii sharciga ayna khilaafin, haddii sharciga ayna khilaafin. Marka sheekhu wuxuu ina leeyahay wax walba oo sharciga ku soo aroora oo sharcigu uunan qaab gooniya u dhigin, ula noqo dhaqanka dadka, dhaqanka iyo curfiga iyo caadada meesha ka jirta ula noqo. Marka waa dhowr siyaabood. Shaygu hadduu sharciga ku soo arooro, hadduu shaygu sharciga ku soo arooro oo sharcigu ina yidhaahdo curfiga iyo dhaqanka ha loo celiyo, uu yidhaahdo curfiga iyo dhaqanka ha loo celinaya. Hadduu shaygu sharciga ku soo arooro oo qaabkii loo samayn lahaa sharcigu sii caddeeyana, haddii sharcigii sii caddeeyey unbaa loo celin. Hadduu shaygu sharciga ku soo arooro laakiin sharcigu qaabkii loo samayn lahaa uunan faahfaahinin oo meel gooni ah loo celiya uunan dhihin, kaa weeye kuu sheekhu ka hadlayaaye, waxaa loo celinhayaa curfiga iyo dhaqanka dadka ee meeshaa ka jira ayaa loo celinaya. Qofkan Cabdifatax soo garaacaya ka go'ay. Wa kullu maa, shay kasta, shaygaasoo ataa yimaado oo soo aroora, kitaabka iyo sunnada ku soo aroora, walam yuxadadi, aan la xadidin, bisharci, sharciga aan lagu xadidin, kalxirsi, sida xirsulmithliga oo kale weeye, faxdud, xadid shaygaas, bilcurfi, curfiga iyo caadada iyo dhaqanka dadka ku xadid. Marka waxaynu nidhi waa saddex nooc hadduu sharcigu xadido: ima an yakuuna nasu qad bayana ana almarjica fi dalika ila alcurf, hadduu sharcigu caddeeyo in curfiga arrintaa loo celiyo, waxaa loo celinayaa curfiga. Waata uu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, waa tii uu lahaa haweenka markii uu lahaa qaab fiican ha loola dhaqmo, ee walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Macruufku waa sida curfiga eh la yaqaano ee wanaagsan ee la yaqaano, ee haweenka ha loo dhaqdo oo xuquuqdooda ha loo ilaaliyo. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ilmaha, qofka ilmaha loo dhalay ee ilmaha dhalay ee ragga ah, waxaa lagu leeyahay ilmaha risiqiisa, biilkiisa iyo aratirkiisa iyo noloshiisa iyo bilmacruuf, si wanaagsan. Macruufku waa sida curfiga iyo dhaqanka dadka fiican ee la yaqaano wey. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, haweenka si fiican ha loo dhaqdo bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Almuhim, masale kasta oo sharcigu uuna xadidin, sharcigu uuna xadaynin, waxaa loo celinayaa curfiga iyo dhaqanka dadka meesha ka jira ayaa loola noqonaya. Waxaa ka mid a masaa-ishaas masaafatulqasriga, salaadda inta lagu gaabinhayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay salaadda safarka in la gaabin karo oo ay tahay in la gaabiyo. Qur-aankuna wuu ku soo arooray oo Alla subxaana wa tacala waa tii uu lahaa: haddaad safar tihiin, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Haddaad safar tihiin, dhib idinkuma hayso, dhibna male haddaad salaadda gaabisaan.
Axaadiista ku soo aroortay masaafada salaada lagu gaabinhayo, qaar waxay ku sheegeen 3 maalmood socodkood, qaar waxyaabo kale, qaarba waxbay ku xadeeyeen. Sidaa daraaddeed ba culimmadu waxay yidhahdeen qowlka ugu raajixsan ee masalada waxaa loola noqonhayaa masaafada salaada lagu gaabinhayo curfiga iyo dadka dhaqankooda loola noqon. Wax alla wixii safar loo yaqaano ee qofka markuu tago inuu safray loo arkina salaadda waa lagu gaabin. Wax alla wixii loo arko inuuna waxaasi safar ahayna salaadda lagu gaabin mahayo. Sidaa darteed waxaad arkaysaa magaalooyin yani 70 80 kilomitr isu jira oo qofku uu u shaqo tagay magaalada dhexdeedii, magaalada qofku uu degan yahay ee 80-ka kilomitr mararka qaarkood uu drive garaynayo oo laga yaaba isla magaaladii inay tahay. Salaaddii ma gaabinaya qofkaasi mise ma gaabinayo? Ya waa magaaladii uu deganaa, laakiin waa 100 kilomitr mise waa 80 ama waa 80 kilomitr, ma gaabinaya mise ma gaabinayo? Ma gaabinayo. Sababtaa curfiga iyo dhaqanka dadka haddaynu u celino qofkaasi musaafir ma ah, musaafir ma ah. Qofku haddii tuuladii uu deganaa uu ka baxo oo tuulo kale intuu alaabtiisa iyo faraskiisa iyo ritigiisa iyo waxaa intuu rarto meel 60 iyo 70 kilomitr iyo jirta uu u ambabaxo 80 kilomitr oo habeena lagu dhaxayo, uu qalab xidhiidhu sahay qaato oo marka dadka la weydiiyey ay yidhahdeen hebel aboy tuulo heblu u safray ama magaalo heblu u safray, ma gaabinaya salaaddii mise ma gaabinayo? Uu gaabinaya. Maxaa kala duway marka? Wixii waa isku kilomitr iyo isku masaafa, maxaa kala duway? Waxaa kala duway waa curfigoo midna safar baa lagu tilmaami karaa oo waa safar, midna safar ma ah. Sidaa darteed qowlka raajixa min aqwaali ahlilcilmi waxa weeye masaafada salaada lagu gaabiyo waxaa loo celinhayaa, yacni waxa weeye 10 habeen in loo soconna shardi ma aha, habeen iyo maalin in loo socdona shardi ma aha. Waxaa loo celin wixii curfiga safar loo yaqaanana waa safar, wixii aan safar curfiga dadkaasi u aqooninna safar ma aha, salaada lagu gaabin mahayo loona afuri mahayo. Jayid. Waxa weeye waxaa la yidhi tuugga gacanta ha laga gooyo. Tuugga goorta gacanta laga goynayo waa marka uu xoolaha ka xado xirzulmithli. Xirzulmithli waxaa la yidhaahdaa shaygaas isaga oo kale meesha lagu ilaaliyo markuu ka xado, shaygaas meesha lagu isaga oo kale meesha lagu ilaaliyo markuu ka xado. Mathalan meesha shayga lagu ilaaliyo, shay walba meesha munaasabka eh lagu ilaaliyo, tuuggu hadduu ka xado shaygaas gacanta laga goynhayo, waa meel la dhihi karo alleelaha qofkan tuuggii meesha shaygan wuxuu ka xaday meeshiisii lagu xifdin jiray. Masalan waxaa dhici karta tuuggu inuu mar dahab xado oo gacanta la gooyo, marna dahab uu xado oo aan gacanta la goynin baa dhici karta. Taasi waxay ku imanaysaa marka gacanta la goynhayo waa markuu dahabka ka xado meeshii loogu talagalay ee dahab lagu ilaalin jiray, dahab iyo lacag. Marna waa mar uu dahabka ka xado dahab bannaan, meel cidla bannaan iska yaala, ama meeshiisii loogu talagalay meelaan ahayn ee munaasabkeed iska yaala. Tusaale ahaan qofku haddii uu dahab uu xaday, wuxuu ka xaday bahashan yar ee haweenku dahabka ku gurtaan, shandada yar oo haddana sanduuq lagu sii riday oo meel adag lagu sii riday, halkaasuu ka xaday. Dabcan xaddiina wuu gaadhay, rubucu diinaar iyo waxa uu dhan yahay xaddii gacanta lagu goyn lahaa. Tuugga gacanta ma la goynhaya mise la goyn maayo? Waa la goynaya. Sababtu waa maxay? Sababtoo ah dee xaddiina wuu gaadhay nisaabkii gacanta lagaga jari lahaa, xirsulmithligii meeshii dahab lagu ilaalin jirayna wuu ka xaday. Hadduu qofku muxuu ahaa hadduu ka xado qof gaadhiga ka degay, gaadhiga ku baakintay dahab, gaadhi baa yaa qof dumari meesha ku baakintay, markay soo degaysay buu dahab ay gacanta ku wadatay baa ka dhacay, faraatigii gacanta ugu jiray oo qaali ahaa baa ka dhacay gaadhiga hoostiisa. Tuug arkayaba markay dhaqaaqday gaadhiga xidhatay buu soo dhaqaaqay, baakinka hoostiisa wuxuu ka saaray dahabkii kala baxay, uu ka xaday. Tuugga gacanta ma la goynaya mise la goyn maayo? La goyn maayo. Si kale un baa loo xidhay oo loo tacsiir oo loo ciqaabay oo loola dhaqmeeya, laakiin lama goynaya. Sababtu waa maxay? Maxaan loo goynayn? Wuxuuna ka xadin markan dambe booskii dahab lagu ilaalin jiray kama xadin. Haddii islaani muxuu ahaa dahabka ay muxuu ahaa ay gashato meel albaabka laabkiisa ama closetka dharka la gashado, hadday dahabkii dhex dhigto dharkii, waxay u badan tahay markaasoo kale haddii dhaqankii iyo caadadu ayn ahayn dahab meesha in lagu xifdiyo inaan la goynin bay u badan tahay. Marka shaygaa isaga oo kale waa in meeshiisii iyo booskiisii ee loogu talagalay ee laga qaado. Qof baa waxa weeye yimid ya gurigeeda hadday tahay dahabka meel lagu ilaaliyaa jirta, Gurigeeda xataa hadday tahay miiska iyo jikada ay se dahab dhigto dhahdo waan kaga seexan anugu, waa gurigeyga ay dhahdo, waa guriga dahab laguma ilaaliya meeshaas. Ya horta tuugga meeshan jooga cidba gacan ka goyn maysa. Ya kama hadlayno masaladaynu ka hadlayno ma aha dembi ma aha iyo ninkani tuug ma yahay iyo dembigii tuug soo wajihi lahaa. Taa wuu yahay, ninkii waa tuug, waana dembi, waa isku dembi ka banaankaa ka xaday iyo ka guriga ka xada waa isku dembi weeye. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xukunkii sharciga gacan goyntaa baan ka hadlayna, lakin xagga dembiga waa isku mid, nin waliba xooluu dhacay, taan ka hadlayna taa wey. Laakiin waxaa kala duwan dahabka marka sanduuq lagu qufulay lagala baxo iyo markay islaantu se dahaba jikada dhigto, isku baab ma ah. Dahab jika laguma ilaaliyo, isku shaqo ma ah. Qofka isagaa laga rabaa dahabkiisa inuu xil gooniya iska saaro, isagaa laga rabaa. Yacni $10,000 inaad dhahdo jikadan ku waardiyeysan ama waxaan dhigan muxuu ahaa libraryga kutubta oo kale aan dhex dhigan, meesha closetka kutubta iigu jirtaan caadi iska dul saaran gurigaaga, ama kombyuutarka qolka uu yaallay gurigaan yaan dhigi oo nin walba oo soo gala iska daalacanayo, iyo inaad account ku shubto ood sanduuqyo habeen ku barisood ku ridato way kala duwan yihiin. Farqi baa u dhexeeya. Meesha laguma ilaaliyo lacag intaa le, suuragalna ma. Marka yani waa meesha ule. Waxaana daliil u ah qaacidadan intaynaan daliilkeeda gaadhin. Waxaa la mid a masalan islaam baa la meheriyey, islaam baa la meheriyey. Ilaahay qadarkii markii la meherinayey lagumaba dhawaaqin, meherba lama magacaabin. Gabadh buu aabaheed meheriyey, wuxuu niyo gabadhaydii waan kuu guuriyey. Ninkii loo guurinayay markhaatigiina uu fadhiy, wuxuu waan kaa aqbalay, waan kaa aqbalay. Markuu yidhi wax meheroo la sheegayna ma jirin, wax mehera lama sheegin. Meherkii ma asaxaya mise ma asaxaya, Cabdallah? Ya baaraka Allahu fiik, nisf alcilm. Meherkii ma waa asaxaya aw hadda gabadha meherkeedii soo waajib ma ahayn? Haa, waajib buu ahaa. Automatically yuu meherku meesha u imanaya, isagaaba ishabaynaya, wuu isdiyaarinaya, isagii baaba isqorayaba meherkii, isagii baa isqoraya. Meherkaa marka maxaan ku qiimeynaynaa? Haddaan nidhi meherkii automatically isagaa isa samaynaya, maxaan ku qiimeynaynaa? Waxaan ku qiimeynaynaa gabadha noocaasa ee waqtigan joogta 2012-ka ee Minneapolis joogta ee garoobka ahayna, gabadhaa maxaa lagu meheriyaa sida qaalibkaa gabdhaha maanta? Maxaad xukumi lahaydeen? Maxaynu u celinay hadda masaladii gabadhii meherkeedii aan la magacaabin? Maxaynu u celinay? Curfiga dhaqanka meesha ka jira. Meherkii wuu samaysmayaa, waata uu leeyahay wa kullu maa ataa bisharci, wax walbo sharciga ku yimaada, kullu maa ataa, wax walboo yimaada, walam yuxadad bisharci, sharciga aan lagu xadidin. Yacni gabadhu sharciga in meher loo yeelo gabadha way ku soo aroortay, laakiin intaa gabadh walba ha lagu guriyo, 10,000 ha lagu guriyo, sharcigu ma dhihin. Sidaa darteed wixii lagu heshiiye la magacaabana haddi waa su u magacaaban yahay, waxaan lagu heshiinina curfigaa loo celinaya. Waxaa laga yaabaa marka hadday gabadh tahay in 5,000 lagu meheriyo, hadda sida aan u malaynayo inay u badan tahay. Hadday ay garoob tahay waxaa laga yaaba inay ka yar tahay baa dhici karta, inayna ka yarayna way dhici karta. Marka almuhim waxaa ya haddii waa la yidhahdo shil meeshan hadda kama shaqeeya, ma soconayso, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Masalan haddii uu yidhaahdo markii la magacaabaya baa qaadigu ilaahay qadarkii innagoo halkan gabadh ku meherinayna yaa wuxuu yidhi heble hebel ba waxaan kuugu meheriyey lacag 5,000 ah, waa lagu kala tegey oo Minnesota joogta. Isagu hadduu yidhaahdo hadhow haddii la isqabsado la yidhahdo, uu yidhahdo war anugu 5,000 oo riyaal baan ka wada, waa $2,000 meelahaas bay soo boodaysa. Haye, oo qaadigiina yidhahdo iyo gabadh iyo reerkii lagu dadan waxba kama jirine, $5,000 bay yaanu anaguna ka wadnay, kee lagu dhaqmaya? Curfigaa lagu dhaqmaya. Waxaa la leeyahay saaxiib, warkaaga waxba kama jiro, 5,000 oo riyaal meeshan cidina waxba kuma meheriso, dollar baa laga isticmaalaa. Haddii meesha riyaal laga isticmaalo dhaqanka gabdhaha lagu mariyo oo riyaal yahayna, waxaa leeyahay xaaje raalli lahaw, meesha dollar kama jira. Curfigaa marka loo celinaya.
Hadduusan haynin sheekh.
Ya
5,000 hadduusan haynin waa wadaa.
hadduuna haynina,
Oo 2,000.
dee hadduuna haynin waa lagu leeyahay, hadduuna haynin mee waa lagu leeyahay, waa inuu bartaa soo dhigaa.
Xeelad way marka.
Haddaadan haynin waa lagugu leeyahay, dee adaa yaqaana saad isaga bixin lahay, adaa yaqaana saad isaga bixin lahay. Qur-aanku wuxuu yidhi gabdhaha hala masruufto oo hala biisho bilmacruuf, ha loo biisho si macruufa. Haddii sidii macruufkaada waa sidee? Sida macruufkaa waa qolo walba sida macruufka ah. Ta tuulada joogta sida ugu macruufsan, ta miyiga degan sida ugu macruufsan ee loo dhaqdo, ta magaalada caasimaddaa degan sida ugu macruufsan ee loo dhaqdo, sida ugu macruufsan.
Ta miyiga deganta sida ugu macruufsan waxaa laga yaabaa wax u dhigma $50 ama 100 inay bishii ku filan tahay ta miyiga degan. Ta tuulada degan waxaa laga yaabaa sida ugu macruufsan 200-300 inay ku filan tahay. Ta magaalada weyn degan waxaa laga yaabaa wax 1000 iyo u dhigma ama laba iyo u dhigma, hadba sidii ilmuhii iyo duruufaha jira ay yihiin. Marka bil macruufidu haweenka loo dhaqanhayo ugu wanaagsani waa qolo walba iyo degaankeeda iyo meesha lagu nool yahay baa si bil macruufi ah. Gabadha tuulada degan ee muxuu ahaa guri yaroo $100 ku jirta ama ku jirta muxuu ahaa $50 ama $20 u dhigma, ma dhihi karto bishii $1000 ha laygu bisho, waayo bil macruufida iyadoo ku doodaysa oo aayada soo deliishanaysa bil macruufi ah. Waa kelimatu xaqin yuraadu biha baatil. Bil macruufi way tahay, laakiin macruufidan adiga kuma taalla hadda. Ya hadduu maalqabeen yahay, hadda maalqabeenkiisaas waa maalqabeen nooca, waa maalqabeen geelle wey. Ninka miyiga degan waa nin maalqabeen oo geelle, nin maalqabeen oo geelle yahay $1000 ma bixin kara shacabtooda? Ma bixin karo, ma gudi karo ninkaas. Laba nin baa waxay kala gateen alaab. Alaabtii markii la kala gatay iyo waxay isku qabteen, adaa xaq lagugu leeyahay alaabta inaad deliver igu samayso, gurigii iyo bakhaarkayga ii geyso, iyo la iguma le kumaynaan heshin. War waayo kumaynaan heshin, laakiin ii qaad alaabta. Haye, seed u kala xukumi lahayd? Wax alla waxay ku heshiiyeenna ma jirto. Curfiga meesha dukaanada alaabta laga kala gato waddanka maxaa dhaqana? Ninka laga gatay alaabta ma u qaadaa dadka oo inay sidaa ma tahay arrintu mise ma aha? Haddii dhaqanku uu sidaa yahay bakhaarleydu ay alaabta dadka u qaadaan, waxaa la leeyahay shilin lagugu dari maayo alaabta qaad. Sharciga islaamka waa saas, waayo curfigaa loo celiyaa. Haddii dhaqanku uu yahay inuunan qaadinna oo laga gata un, waxaa la leeyahay saaxiib, xaajiyadii iyo gaadhi iyo loori wax doono, intaa way kuusii oleysaa daqiiqadaha meesha iyona waqtigu muxuu ahaa alaabta waqtiguuna kaa lumin. Marka curfigaa loo celinaya dhaqanka meesha ka jira. Waxaa daliil u ah muxuu ahaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Hinda markay dooday ay ku tiri rasuulka ilaahi ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, masruufka iyo biilka waa bakhayl bay tiri ninkaygu. Abu Sufyaan bay sheegaysa, biilkana igama siiya bay tiri, wax aniga carruurta nagu filan, lacagna wuu haystaa. Bal ka waran bay tiri rasuulka ilaahi haddaan isagoona ogeyn biilkii iyo lacagtii wax ka qaato oon biilka ka kordhiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi khudii, ka qaado wax kugu filan, maa yakfiiki wa waladika, adiga ilmahaga wax idinku filan, bilmacruuf. Bilmacruuf buu nabigu ku daray, si macruufa, yacni si dhaqanka iyo caadada iyo si biilka adigoo haweenka oo kale ah ku filan ka qaado, ha ku kala tegin oo adna ha u madoobeynin accountka oo wixii ha kala wada tegin, muxuu adna ha is cidhiidhin, adna ha is cidhiidhin. Masaladii culimada qaarkood ay dhihi jireen muxuu ahaa dafriga. Dafriga waxay dhahdeen qofku xaq uu lahaa oo dagan hadduu arko, xaq aad lahayd oo qofkan aad ku lahayd oo dagan baad aragtay, yacni dagan bannaan cidla ayaalla, wuuna ku warwareejiyey, isagoon ku ogeyn ma ka qaadan kartaa? Ya waad ka qaadan kartaa isagoon ku ogeyn, waayo dee xaqay ku lahayd ba nabigu u fasaxay u yidhi isagoon ku ogeyn ka qaado. Marka xaqaagii oo lagaa warwareejiyey oo laguu diiday adoon lagu ogeyn waad qaadan kartaa, laakiin dayaanatan sax bay u tahaye, laakiin qadaa'an mararka qaarkood bay kula go'aysaa. Qadaa'an iyo dayaanatan wax la kala yidhahdo baa jira fiqiga. Waxyaaba dayaanatan shaqeeya baan qadaa'an shaqaynin. Hadduu hadhow ninka kugu inkuru ku yidhahdo waxba iguma lahayn, adna ay caddahay inaad lacagti ood qiran haysood leedahay waxbaan hoosoos uga qaatay. War maxaad uga qaadatay? Waxaan uga qaatay 3 bilood ka hor ama 6 bilood ka hor buu alaab iga qaaday oo wuu isagsaagay oo wuu inkiray. Markhaati miyaad haysaa? Maya. War markaad qadaa'anku qaduhu kula kacay, qaadigu ku ganaaxay, waxa leeyahay war haddaadan markhaateen annagu wixii idin dhexeeyay garanmayna, ninka lacagta u soo celi. Marka qadaa'an baad ku dayaanatan uma dambaabaysa, laakiin qadaa'an maxkamaddu way ku xukumaysaa, xabsi baa lagugu ridaya haddii aad markhaati iyo alaab keeni weydo. Marka aad isu ilaali markaad hoosaas wax u qaadanayso, waayo qaadigu hadduu ku ogaado sharcan aakhare kuma dambaabaysa, waxaagood hubto ilaahay horti laguna diiday, wax ka badanna ha qaadanin. Laakiin qaadigu inuu ku ogaanin haddaadan markhaatiyaal haysan. Hadduu ku ogaado wuu ku xidhi, ma shaqaysa isaga, aniga ilahay baa is ogeyn, qaadiga agtiisa kama shaqayso. Soo maad fahmi? Marka aad iyo aad isu dhudhub isu jir. Wa kullu maa ataa walam yuxadadi, wax walba oo wa kullu maa wax walba oo ataa soo aroora kitaabka iyo sunnada ku soo aroora, walam yuxadad oon la xadaynin oo xad go-an aan loo samaynin bisharci, sharciga aan lagu xadaynin oo sharcigu intaa laga sameeyo una dhih, kalxirzi waa sida xoolaha meesha lagu ilaaliyo oo kale. Xirziga waxaa la yidhahdaa shayga meesha lagu ilaaliyo oo kala duwan, meesha xoolaha lagu ilaaliyo. Tusaalaan idin keenayaa, idinkaana ka jawaabaya. Nin baa geel dhacay, wuxuu ka dhacay meesha daaqsintahayd, meel miyi oo hal geel habeen daaqayo oo iska miyi oo Lumay oo reerihii lahaa ka lumay yuu yidhi waa dhurwaa meeshuu dan usha loo dhuftay, cagtuu kusii dhuftay, dhowr halaad buu ka kaxaystay. Ninkaas oo kale ninna intuu geeliyo oo oodan oo reerka dhex fadhiya u soo dhacay buu laba halaadoo riman ka eriyay. Labadaa ninkee baa gacanta la goynaya? Ya ninka ooda soo jiidha ee muxuu ahaa ooda guray baa gacanta la jaraya. Ninkan kale ee duurka geeli oo daaqi hal uun kala booday ama geeli oo fakaday hal cagta kusii dhuftay, waxaa laga yaabaa inuu fakado, laakiin si kale sharcigu u ciqaabo. Ya geelu de meeshii markaa xero waa reerka hadduu kor fadhiista waa meeshiisi, sax weeye. Hadduu reerka ama reerku kor fadhiistaa ama dabcan geela lama xareeyo, laakiin saasay tahay xero la'aan ma aha. Raggii lahaa iyo isagu way is ogyihiin, meel bay isku ogyihiin. Marka meesha ay isku ogyihiin, ya geelu meel cidlaama fadhiyo. Territoryga ninkii lahaa iyo isagu meel bay isku ogyihiin. Marka meeshay isku ogaayeen ama bannaan cidla ha ahaatee meel aan ahayn ninkii ka kaxaysta ee meeshaa ninkii ka kaxaysta ninkaa wey. Ya Suldaanow, libaax baan ku soo warin weli adoo geel la jooga, libax ma kuu soo dhacay? Ya meelo waxaa jira waxa weeye halis ah oo khatara baa jira oo geela haddaan ood loo oodin habeen barhkii afar libaaxay soo dhacayso oo khatara. Laakiin qaaliban geela aad looma oodo sida caadiga ah, ood weyn oo adag geela looma dhigo sida caadiga waa saas, waayo isagaa iska fadhiista iska barya meelihiisa. Laakiin marar badan bay dhacdaa, marar badan bay dhacdaayoo waraabihii iyo libaaxi iyo ay aad u badan yihiin.
Geela malaha sidii loodii rabaayada ay ku jiraan.
Ya
Geela anagoo aragno ood la'aan ma jooge, malaha lo waa mid loodoo kale.
Maya, geela marar badan baa ya waa raggu dee uuna kala geel badna, baalku geelu isku mid lama ahayne, baalkii geel ahaana dee wuu kala duwanaayo. Way dhici karta. Marka sax adigu almuhim waxa weeye masaa-isha noocaas oo kale ah curfiga iyo caadada iyo dhaqanka ha loo celiyo, caadada iyo dhaqanka ha loo celiyo. Masalan qof baa qof wuxuu ku yidhi, ereyada xataa way geli kartaa. Qof baa qof wuxuu ku yidhi shalay oo dhan waad wareegeysa ama waad wareegtaa. Dee mararka qaarkood ereygu cay buu noqonaya, mararka qaarkoodna ma aha. Marka waxay noqonaysaa marba haddii meelaha qaarkood cay looga yaqaanana in qofkii la tacsiiro waxoogaa lala xisaabtamo, haddii una cay ahayna xisaabta ay ka dulqaato oo curfiga iyo dhaqanka meesha markaa ka jira in loo celiyo baa dhici karta. Khufaynkaa ka mid a khufaynka sida sheekh hoosta kaga mithaalinayo, waxaa la yidhi sharcigu wuxuu yihi khufka hala masaxo, khufka hala masaxo. Laakiin sharcigu ma dhihin khufka noocaas oo kale hala masaxo. Khufkii waqtigii nabiga jiray calayhi salaatu wasalaam muxuu ka samaysnaa? Maqaar, harag buu ka samaysnaa. Hadduu soo baxo khuf aan haragba ka samaysnayn oo mara ka samaysana waa khufun. Marka curfiga meesha ka jira khufka laga isticmaalo ama harag ama muxuu ahaa maro ama shay kaloo dhogor leh ama shay aan dhogor lahayn, wixii dadku socks ahaan ay u gashadaan lugaha ay geliyaan ee khuf ahaan ay u niyeystaan unbaa khuf. Laakiin intaad soo boodda maanta ma dhihi kartid war waagii nabigu diintu khuf bay sheegtay, khufna harag buu ahaan jiray, haddaydan harag qabin kabaha masixina. War curfigii dhaqankii waagaa jiray baa khufka ahaa, khufka maanta jiray waa socks iyo khuf mara ka samaysan wey. Marka ma dhihi kartid lama masaxayo, waa la masaxaya, waayo curfigaa loo celinaya, curfiga ayaa lagu soo dabaqaya. Jayid. Min daka siiqaatu lcuquudi mutlaqa wa naxwuhaa fii qowli man qad xaqaqa. Beydkii horuu daba socdaa, wuxuu ina yidhi waxyaabaha sharcigu sheegay ee laakiin sharcigu uunan xadidin curfiga u celi baa lagu yidhi, sooma? Waxaa ka mid a marka waxyaabo ka mida masaladaas ayuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi min daaka kaa waxaa ka mid a, waa kee? Ismu ishaaruhu iyo damiirku waxay yidhaahdeen wuxuu ku dhacaa ilaa aqrab madkuur, wixii lasoo sheegay wixii ugu dambeeyey, soo maha saas? Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacaysa wax aan lasooba sheeginba inuu damiirkii u noqdo gebigiisiiba, soo mushkilo weyn maaha. Ka mithli qowlihi tacaala xataa tawaarat bilxijaab. Goormaa qorax lasoo sheegay? Ilaa ay xijaabka ka gasha baa la yidhi, qoraxdu ay ku qarsanto, qoraxna lamaba soo sheegin, siyaaqa lagu garanaya taasoo kale. Min daaka waxaa ka mida taas, yacni min daakada wuxuu ka wadaa waxyaabaha sharciga ku soo arooray ee sharcigu uunan xadaynin haddana waxaa ka mid a siiqaat alcuquudi, waxaa ka mida siiqaat alcuquudi. Hadda siiqaatudan dambaba waxay tahay mubtada mu'akhar, muxuu ahaa min dalikaduna waa khabar muqadama wey. Marka min daaka waxaa ka mid a kaas Waxyaabo sharciga ku soo arooray oo sharcigu uunan xad u yeelin waxaa ka mida siiqaatu alcuquudi, siiqooyinka heshiiska, erayada heshiiska. Cuquud waxaa la yidhahdaa waa jamcu caqdin, waxyaabaha dadku ay kala ciqdi haddii la yidhahdo caynka lahoos dhigo kuushay noqotaa iyo dahabkii waxyaabaha luqunta lagu xidhaa ciqdi la yidhahdaa. Laakiin caqdi haddaad dhahdo waa heshiisyadii waxyaabaha la guntaa la yidhahda heshiisyada. Marka min daaka taa waxaa ka mida sharciga ku soo arooray ee sharcigu uunan xad gooniya u samaynin waxaa ka mida siiqaatu alcuquudi, erayada ay dadku ku heshiiyaan. Markay dadku agreement gelayaan, ay heshiis gelayaan, erayada ay isticmaalaan sharcigu ma dhihin haddii heshiis la gelayo erayada un hala isticmaalo, lama dhihin mutlaqan inagoon kala qaadin. Mutlaqanta wuxuu ka wadaa ama ha noqdo beec, ama ha noqdo waqaf, ama ha noqoto ijaara, ama ha noqoto muxuu ahaa nikaax. Waxyaabaha cuquudda ahee dadka dhex maray heshiisyada oo dhan erayada lagu fuliyo ee loo adeegsado marka beyca iyo nikaaxa iyo ijaaradii iyo rahanti iyo erayada noocaasoo marka la fulinhayo masaa-ishaas ee la meel marinhayo ee lagu heshiinayo, erayada loo isticmaalo sharcigu ma dhihin erayadaa un kowlaba ha la isticmaalo. Sidaa darteed wax walba oo curfiga iyo dhaqanka dadka meeshaa jira ay u yaqaaniin heshiis in wax la kala gatay ay u arkaan waa kala gadasho. Wax walboo dadka meeshaa ka jira ay u arkaan inuu yahay erey laysku guursado oo marka laysu guurinhayo la isticmaalo waa guur. Soo maad garan? Wuxuu leeyahay waa naxwuha, waxaa lamida siiqaatu alcuquud oo iyaguna curfiga loola noqonaya wa naxwuhaa siiqaatu alcuquud wixii la mid a. Siiqaatu alcuquud waxaa la mida oo ka agdhow wakaalada. Wax walba oo loo arko caqdi rasmi maaha wakaaladu, laakiin siiqaatu alcuquud bay lamid tahay oy ka agdhowdahay, maadaama ay tahay laba daraf dhex marayso, qof wax wakiishay iyo mid la wakiishay. Marka wakaalada iyo iqraarka iyo labada qof markay wax isku haystaanoo mid u qirto, siiqaatu alcuquud baa la haleeshiiyaa. Wa naxwuhaa iyo waxa lamidka bay ka agdhow yihiin. Taasina wuxuu leeyahay fii qowli man qad xaqaqaa, nin walba oo wax xaqiijiya, muxaqiqiinta, nimanka culimada ee muxaqiqiinta ah muxuu ahaa qowlkooda haddii la qabto. Yacni muxaqiqiintu waxay qabaan ragga masaa-isha cilmiga ka salgaadhay ee muxaqiqiinta ee kala hufay masaa-isha, qowlkooda haddii la qabto siiqaatu alcuquud iyo wa naxwuhaa waxaa loola noqonayaa bilcurfi, curfigaa loola noqonaya. Halkaa sheekhu marka wuxuu meesha ka saarayaa bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan, weliba kathiir min ahlilcilmi, marka la isguursanayo haddaan la isticmaalin lafdiga zawajtuka wa ankaxtuka, waan kuu guuriye, labadaa eray haddaan la isticmaalin wax guuroo asaxaya ma jirta bay dheheen. Waxay ku doodeen waa labada erey ee qur-aanka ay ku soo aroortay. Qur-aanka way ku soo aroortay zawajtuka, taswiij oo lafdu taswiij. Ilaahay baa wuxuu yidhi muxuu ahaa falamaa qadaa zaydu minha wataran zawajnaakaha, iyo erayo kaloo zawaaj way ku soo arooreen. Nikaaxuna wuu ku soo arooray. Ilahay baa wuxuu yihi fankixuu maa taaba lakum min annisaa waankixuu layaama, ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Marka labadaa lafdii waxaan ahayn ma jirta bay leeyihin. Qowlkaas culimo badan baa qabta, laakiin waa laga xoog badan yahay, waayo ilaahayna ma dhihin, rasuulkuna ma dhihin labadaa erey unbay wax ku asaxayaan, bal nusuusta waxaa laga helayaa labadaa erey waxaan ahayn inay wax ku asaxayaan. Nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wassalaam nin saxaabihii inuu yimid. Intuuna ninkaasi u imanin gabadh baa nebiga u timid, islaam baa nebiga u timid. Markaas waxay tihi rasuulka ilaahayow, naftaydii waan ku siiyey, waan ku hibeeyey. Nebigu calayhi salatu wasalaam guur diyaar umuun ahayn, uu iska aamusay. Xoogaa baa la joogay, ilaahay qadarkii markii xoogaa la joogay la iska aamusnaa. Nin saxaabiya wuxuu rasuulka ilaahay haddaadan doonaynin aniga ii guuri. Nin baa soo booday khatara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi maxaan kugu guuriya ood haysataa? Wuxuu yidhi waxa maayo. Waxaa la odhan wax soo raadi. Ninkii u dhaqaaqay wax buu soo helay. Wuxuu yidhi wax alla waxaan hayaa ma jiro, orod bal wuxuun doon baa la yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi maradan aan qabo iyo hanti aan ka naxa intaanaaba hantiya. Waxa la oo maradan haddaad qabto see maxaa lagu samayn? Haddii iyada loo xidhan adaa qaawanan, haddii kalena adaa qaawanaanaya. Waa halka culimmadu ay ka qaateen shayga maalka ah haddii la kala jaro manfacadiisii hadday lumayso lama kala qaybiyo sharcan. Ila maradan haddii la kala jari lahaa uma qaybsanteen, oo maro weyn oo fadfaadaho intaasoo qof deeqaysa ma ahayn. Shaygu hadduunan qaybsamin lama kala jaro. Marka looma kala jarin. Waxaa la yidhi maradan see la yeelaya, keli midkiinu bay ku filan tahay, adaana qabee raalli baa la yidhi.
Markaasaa la yidhi walow khaatiman min xadiid, khaataman min xadiid, faraati biran ahaate, bal wuxuun doon baa la yidhi niyo. Haddana uu soo uroray, wuxuu yidhi wallahi inaan sheehayn. Waayahay, Qur-aanka maxaa taqaanaa baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahi waxaan aqaanaa suuratu heblihi, suuraduu tiri, macallin nin cajiib ah. Markaasaa nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wassalaam mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'aan. Maxalu shaahidku waa halka ereygu adeegsaday nebigu. Maxaa markuu gabadha ninka u guurinaya? Zawajtuka miyaa la yidhi? Ankaxtuka miyaa la yidhi? Lama dhihin. Erey kalaa la isticmaalay oo ah mallaktukaha, waan ku milki siiyey. Taa macnaheedu waxa weeye curfiga iyo dhaqanka wuxuu ahaa haddii mallaktukaha la yidhahdo inay nooc noocyada alfaadda la isku guursada ka mid tahay. Wa min huna waxaan leenahay siyaaqu lcuquud oo siiqooyinka nikaaxa iyo guurku ay ka mid yihiin, haddii la isticmaalo eray laga fahmayo ama loo yaqaano inuu guur yahay, guurkaasi wuu asax. Innagu hadda waan sii fogaanayo, qaar baa waxay u haystaan af carabi haddaan lagu darin inaan guurkiiba asaxayn. Waxba kama jiraan waxaas. Haddii inta luqadooda Ilaahay abuuray luqad kasta oo la isku guursada mar hadday tahay erayo guur loo yaqaano, way ku asaxaysaa, khalaas. In carabi lagu darana qasab ma aha, bal waxaa laga yaabaa luqadii kale mararka qaarkood carabiga inay ka muhiimsanaato ama ay priority ka yeelato. Ninka aad gabadha u guurinayso waxyaabahan aad akhriyaysa ee waxa zawajtuka fulana binti fulana biwakaalati waliyiha wa mahruha kada wa kada, qabilta, waxaaba hadduuna fahansanayn ood goor dambe un adigu ku tidhi qabiltu dhowrea, isna una fahansanaynba agreementigan uu gelaya ninkiiba una fahansanayn, waa dhibaato weyn wey. Waxaa ka muhiimsan marka inaad afkiisii iyo luqadiisii ugu sheegto oo uu ku fahmo oo tidhaahdo waxaan kuu guuriyey heble hebel oo aabbaheedii wakaashay, haddaad adigu aabbahe tahayna aan weligeedii ahay, ma ku aqbashay? Marka ninku go'aan buu qaadanaya, go'aan buu qaadanaya, waan ku aqbal inaan waxba loo hoosgelinin in kale in wax loo hoosgeliyin in kale uu kala fahmaya. Marka waxaa fiican waxyaabaha walidaalikaba waxay yidhahdeen culimmadu maanta in badan khudbada jumcada oo fuqahada qaarkood ay leeyihiin ilaa wa ilaaba waa inay carabi u noqoto. Waxaa ka raajaxsan qowlka odhanaya waa in khudbada carabigu wax dadku ay fahmayaan ay tahay, jaynana ha ahaate, luqaday doonta ha ahaate. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi muhiimadda loo khudbaynaya waxa weeye in wax la fahmo, soo ma? Ilaahay baa wuxuu yidhi wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Maxaa lisaani qowmihi loogu diri jiray? Liyubayina lahu. Haddaad maanta oo dhan ayuha almuslimuun leedahay oo daldalmayso oon hal xaba laga garanayn, aadna aad dhimatay, laa dahran abqayta walaa ardan qadacta, dhabarna kuuma fayooba, dhulna maadan goyn, tay dhihi jireen wey. Marka waa inaad luqadooda uga caddayso. Jayid. Wuxuu leeyahay min daak bayca ka mida wax walba oo beyc loo yaqaano. Taana wuxuu ku radinayaa fuqahada qaarkood ba waxay leeyihiin iijaab iyo qabuul haddaan la helin, waryaa ma iga gadatay qalinkan? Haa, waan kaa gatay. Labada erey haddaan la helin beec ma asax ayay leeyihiin. Waa laga xoog badan yahay. Wax walba curfiga kala gadasho loo yaqaan iyo dhaqanka dadka baa kala gadasha. Hadday kala gadashadu xataa gaadho waxa maanta loo yaqaano bayculmucaataat, inaad lacagtii dhigto alaabtiina laguu soo fidiyo, sax al beyc wuu asax, waayo curfigii baa saas. Maanta marar badan ba waxaad leedahay waa imise, markaas waxaa lagu leeyahay waa $10. Waad dhigaysaa, waan kaa gatay xataa ma dhahayso, waad dhigaysaa, waa lagu soo fidinaya, waan aqbalay iyo waan kaa gatay iyo ma taala, waayo curfigiiba siyaqul cuquudna curfigaasaa sharcan sax, liannaha min siyaqi alcuquud. Haddii la dhihi lahaa ilaa iijaab iyo qabuul la helo oo qalin kasta ood gadanayso iyo wax walbood gadanayso aad haa maantan ahaa waan kaa gatay, markaad iskala guddoontaan adna waan kaa aqbalay, intaa haddaan la dhin ma ansaxayso, wax alaaboo xalaal noqon lahayd ba maanta ma jirto. Marka siyaqul cuquud curfigaa loo celiyaa, curfiga ayaa loola noqonaya. Wuxuu leeyahay min daaka waxaa ka mida kaas ismi ishaaraha waa inaad fahantaa ka laga wado, yani waxyaabaha sharciga ku soo arooraya sharcigu una xadidin. Waxaa ka mid ah siiqaat lcuquud, siiqooyinka ama erayada heshiiska guurka loo isticmaalo, bayca loo isticmaalo, ijaarada loo isticmaalo, rahanta iyo waqafka loo isticmaalo, erayada noocaas oo kale mutlaqan iyadoon la kala qaadin, siiqaat lcuquud midkay tahayba iyadoo aan la kala qaadin. Wa naxwaha iyo wax lamida fii qowli man qad xaqaqa, qowlka culimada waa xaqiijisay. Muxaqiqiintu waayo ya muxaqiqiintu annagoo mar baa waxaan weydiinay, Allah yucaafiya Sharif Cabdinuur, mar uu tadriiburaawiga noo akhrinayay, waxaan malay waxay 93 giba ya waxaan weydiinay, aad buu wuxuu u isticmaalay Alimaamu Nawawi muxaqiqiinta ereygaas. Markaas waxaan idhi Sharif, muxaqiqiin maxay yihiin? Jawaab gaaban buu bixiyo, ilahay hadda waan xusuustaa. Wuxuu yidhi aladiina yuthbituuna aladila biladila, waa culimmada markay daliil keenaan daliilkaasi inuu saa yahay daliil kale u keena. Ila haddii hadda daliilkaaga lagugu qabsado oo daliil kale keeni weydo, weli meel cidla aad fadhida ogow. Laakiin haddaad daliilkaaga u keento daliil kale oo sii caddaynaya inuu sidan yahay, hada huwa almuxaqiq. Ragga muxaqiqiinta qaabka ragga yani masaa-isha u taxqiijiya.
Ee masaa'isha ay keenayaan ee adiladoodu inay weliba sidan tahay adilo dheeraada u keenaya. Muxaqiqiintu haaulaa aladiina yuthbituuna aladila biladila, kitaab kale kama akhrin, lakin shariifkan afkiisa ka maqlay. Nacam. Su-aal baan idin weydiinayaa. Nin baa wuxuu yidhi, sheekhu, waxaan rabaa intuu u yimid oday inaad gabadhay siiso gabadhaada. Wuxuu yidhi, waan ku siiyey gabadh. Markhaatiyaal iyo raggi khiyaaroo badanna meesha way fadhiyaan. Waan ku siiyey. Wuxuu yidhi, waa sax, anna waan ogolaaday. Ma mehersan tahay gabadhaas mise ma mehersana? Ya, ma mehersan tahay? Curfigaa loola noqonaya, curfigaa loola noqon. Waayo maanta marka la isleeyahay gabadhii waan idin siinay, macnaheedu meher ma aha, ogow. Way doonan tahay, way doonan tahay gabadhaasi, laakiin wax meheroo weli jiraa ma jiro. Waayo ninkan gabadha doonayna wuu og yahay inaan weli meher dhicin, aad buu og yahay. Odayga laga doonayna wuu og yahay inaan saa laga wadin hadda, wa ilaa gogashaa la bedeli lahaa, alaab kale, yani axkaam kale ka ratimi lahay, wax badan baa la samayn lahaa. Marka gabadhii waa laysiiyey intaad adanaa soo baxa oo boorsada soo qaada ma dhihi kartid. Gabadhii waa lagu siiyey laakiin laguma meherinin. Waayo curfigeennu maanta ka Soomaali ahaan marka lagu dhaha gabadhii waa lagu siiyey, macnaheedu meher maaha. Odayaasha xataa gabadha doona way ogyihiin, oo marka gabadha la isweydiisto ya inay curfigu ku tusinaya inayna mehersanin, waxaa ku tusinaya hadal oo dhan iyo maahmaah iyo gabay marka lasoo dhammeeyo yo waxaa la leeyahay gabadhii hala meheriyo. Haye, siintii hore maxay ka macnahayd? Marka waxay ahayduun yani waan ogol lahay, we agree, waan idinla ogol lahay gabadhii in laydin guuriyon bay ahayd mooye, way mehersan tahay maahayn macnaheedu. Maxaa tishaa meherka noogu goonibu buu socda, uu madax bannaanya. Marka curfigaa loo celinaya, curfigeennu ka Soomaali ah waa laga yaabaa mujtamacaad inaga duwan inay jiraan, laakiin innaga curfigeennu marka la yidhahdo gabadhii waan idin siinay, macnaheedu waan idin meherinay ma ha u qaadanin sidaas oo gabadha meel cidlaha ka kaxaysan ha u fahmin saas oo oh waa laysiiyey intaad dhahdo ha ku degdegin. Waa lagu siiyey laakiin laguma meherinin. Curfigiina way ku kala duwan yihin. Marka waa sidaas wey. Nacam. Ya, maxaa tidhi? Waan ku siiyey hadduu dhaho, innaga curfigeenna ka Soomaaliyan maxaa loo yaqaanaa waan ku siiyey? Ha, saan baa laga wadaa, laysa ilaa wax kale oo maanta odayaasheenu ay ka wadaan ma jirto. Ha, sharci ahaan ma mehersan, xagee ka mehersan tahay? Waa masaa-ishii aan sharcigu una xadidine, muxuu yidhi, curfiga ha loo noqday, lianna waan ku siiyey lafteedu erey mehera kuma cadda, waxay ka dhigan tahay curfigan baa loo celin inay meher ka dhigan tahay. Marka innaga curfigan haddii loo celiyo meher kama dhigna. Hadday jirto curfiyaal ay ka dhigan tahay, yani waan ku siiyeydu ay meherkii ka dhigan tahay, iyaga curfigooda waa loo qaban, lakin keenna kama dhigna. Lianna acraaftu hadday iskhilaafto, acraaftu hadday iskhilaafto, acraaftu waxay isku khilaaftaa min mujtamacin liaakhar, waxay isku khilaaftaa min zamanin liaakhar. Zaman walba curfigiisaa loo celin, mujtamac walbana curfigiisaa loo celin. Sharaxan sheekhu uu kusii taxqiijinaya ugu noqo. Walidaalika ba waxaad arkaysa waxay leeyihiin guurkiina noogu dara. Marka ka mujtamac ahaan inagu waan ku siiyey gabadhii macnaheedu guur meher ma ah. Warkaasi aad buu u cadiya. Wax dhacay ma jiro, wax dhacay ma jiro. Wadaadkani muxuu u dhimanayaa? Ina alxamda lilah daaya macnaheedu waxa weeye sheekhii ha soo dhowaado wey, ma aha saas. Haddii midda kale ay tahay muxuu ahaa wuu dhacay, ma la kala dareero oo la duceeyo. Hadday tahay waan idinku darray marka la yidhaahdo, hadday tahay maa baaraka allahu laka la yidhaah, waxaynu wada ognahay inuuna dhicin weli.
Waxa uu dhacay ninkan waa kuugu daray gabadha ma bixin karo, waa nin alla yiraahdo.
Waa runtii wallahi qadacad juhaysatu qawla kulli khad. Sheekh Aadan baa dhameeyey. Waa runtii ninka intaasoo dhan daldalaya waa ninuu lagu maamuusaye, nin gabadha meherin karaa ma waa in wax laysla doondoonto. Waxaan baa procedure dheer wey. Marka aad ha u degdegina inta maaragtay hawsha laga dhamaynayo waa saacade, ya saacadda ayaan la degdegin. Jayid. Wuxuu leeyahay wajcal ka lafdi kulli curfin mutarid, wajcal ka lafdin kula curfin mutarid, fa sharduna alcurfiyu ka lafdi yarid. Beydkan wuxuu inoogu sharxayaa masaa-ishii horuu la socdaa. Wuxuu leeyahay wajcal yeel kulla curfin dhaqan kasta iyo caado kasta mudaridin oo joogto ah. Mudaridka wuxuu ka wadaa aan isdaba marinin oo dhaqan dadka bulshada dhexdeeda rasmi ka ah buu ka wadaa mudaridka. Dhaqan kasta oo mudaridin rasmiya oo jira ama haaliba, waxaad dhaqanka noocaasa ka dhigtaa ka lafdin wax lagu hadlay oo lagu heshiiye oo kale ka dhig. Dhaqan kasta oo meesha ka jira waxaad ka dhigtaa muxuu ahaa wax lagu hadlay oo kale. Wuxuu yidhi fa sharduna alcurfiyu, Fa shardunaa shardigeenna alcurfiyu ee dhaqanka loola noqonayo, shardiga dhaqankiihi ka lafdi yaridu wuu soo arooraa ka lafdi sidii isagoo wax lagu hadlay oo kale ah. Wuxuu leeyahay waa qaacidada la yidhaahdo, waxay farac ka tahay qaacidadii weyneyd ee ahayd alcaadatu muxakama. Furuucdeeda waxaa ka mid a almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Waxa curfiga dadka ay isla yaqaaniin wuxuu ka dhigan yahay wax lagu hadlay oo lagu heshiiyey oo kale, wax lagu heshiiyey oo kale. Sidaa darteed haddii waa inagii xalay ku mithaalinay kitaabkii Muntaqal Akhbaarka markaan akhriyaynay, markaan ribada meelo ka mida ka hadlaynay, haddii dhaqanka meesha ka jira uu yahay, curfiga meesha ka jira haddii uu yahay dayn haddaad la soo raagto inaad ribo bixiso, dhaqankaasaasaba sideedaba waa qaacide mudarida, waa dhaqan mudaridoo rasmiya oo jira. Haddaad muxuu ahaa intaad dayn sidaa ku qaadato ood la soo daahdo, aad ku tala gashan tahay inaad la soo daahdo, hadhow ma dhihi karta anigu caqdi ribaa maana gelin. Waad gashay caqdi ribaa, waad gashay. Sababtu waxa weye kumaadan hadline, laakiin dhaqanka meesha ka jiraaba saas. Haddii dayn lala soo daaho in riba la bixiyo, marba dhaqankii hadduu saa yahay oo adoon agreement gelin adna aad sidii dayn ku qaadato, macnaheedu waxa weye ribadii nooca ahayd waad gashay, sababto ah kumaadan hadlin, laakiin dhaqanka ah. Marka waa inaadan marka horeba meel aad is leedahay hadhow ribaa kaaga iman karta daynteeda, ribaa ka iman kartaba, haddayna ka iman karin oo suuragalba sida qof muslima oo de ayna kaba suuragelaynin ribo. Haddaad qof muslim haddaad ka qaadato, qaaliban dadka muslimiinta ah haddaad dayn ka qaadato riba kama suuro geli karto. Laakiin gaal waddankan jooga haddaad dayn ka qaadato ama kambani, laazim waxaa haddaad la soo dahdo inuu ribo ku duldhigayo. Marka agreement noocaas oo kale ah haddii marka horeba iyagu aynan kuu caddaynin oo aynan ku dhihin wax walbood la soo dahda ribo kaama rabno, haddaan lagu dhihin, haddii lagu dhaho haa waad qaadan kartaa, laakiin si kale ha ku gelin. Nacam Shamsudiin.
Credit card-yadan dadku iska jaranayaan waa noocaa wey.
Curfiguna waxa weeye haddaad la soo dahdo inaad ribo bixiso.
Waa bixinayaan.
Habeen hore ma nala joogtay kitaabka Muntaqal Akhbaarka? Waa masaladii uu adeer Gaalkacay baraarujinaya wey. Waa saas, waa mushkiladaasaa ku wada guntan kulligood, waa dhibaato weyn wey, dhibaato weyn wey. Marka waxa weeye waa saas. Sheekhu hoosta wuxuu kaga mithaalinayaa nin baad guri ka kiraysa, laba nin baa guri kala kiraystay. Wuxuu yihi guriga waan degayaa. Markuu gurigii degay yaa gurigii wuxuu ku soo xaraystay muxuu ahaa fardi iyo dameeri iyo bisadi iyo jiir iyo kilaab iyo waxbuu ku soo xareeyey gurigii. Waa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi war waa maxay gurigaanu degaan baan kaga kireeyay, waa maxay kilaabtan iyo dameerahan iyo waxaad meesha keentay? Madaxaa la isla galay. Dadkaasaa laguu keeno, waxaa la yidhi kala saar. Maxaad samayn lahayd? Wax guriga ninkani uu ku kireeyo wax aan ahayn buu ninkani yuu ku soo kordhiyey. Waxaad leedahay dhaqanka waad heshiisan sax, ninkani guriga wuu ku intifaaci karaa, laakiin dhaqanka meesha ka jira dameer ha kusoo xarinayo kusoo xarinmaya midnana ismaydaan dhihin, laakiin bulshada meeshan ka jirta guryaha noocana dhaqanka dadkoodu ma yahay inay adhigooda iyo dameerahooda ku xaraystaan? Haa, hadday tahay waxaa laleeyahay horta dhaqankaa saasee ninka aduu adaa meesha ku cusuba saaxiib raalli ahow. Hadday tahay meeshan dameeri iyo adhi iyo laguma xareeyo, waxaa laleeyahay sheekh ka saar adhiga, xero kale u raadiyo dameeraha. Saasaa la dhaqankaa loo celinaya, dhaqanka ayaa loo celinaya. Wuxuu ku mithaalinayaa sheekhu nin baa wuxuu nin doobiile ah, nimankan laundryga ee dharka dhaqa, yuu dhar u dhiibay, wuuna iskaga tegey. Ninkii waxba ii dhaqay waxa toona mar ninkii laundryga intuu furfuray buu dhaqay oo wuu kaawiiday, wuu hagaajiyey. Hadhow buu yidhi dharkii isiyo dharkii oo laalaaban oo feeraysan buu u yimid. Markaas wuxuu yidhi lacagtii keen. Isna wuu iskala dhaqay, keen maanaa ii maydh ku yidhi buu dharka. Madaxaa la isla galay. Maxaad ku kala saaraysaa? War lacagta bix baa laleeyahay. Ma laundry baa dhar iyo lagu urursadaa, dhar la iska dhigtaa? Waa inaad bixisaa, waa inaad bixisaa baa laleeyahay saaxib raalli ahow. Laundry meel store dharka lagu urursado ma aha, waa lagu maydhaa, intaa un baa loo keenaa, raalli ahow adugun. Marka ninkaa waxaa laleeyahay sheekadaada waxba kama jiraan, wax ka jira arrintan aad sheegaysa ma jiraan. Nacam. Nin baa guri kiraystay. Meeshii uu kiraystay iyo meel aan munaasab ahayn buu wuxuu yihi petrol station baan ka samayn. Petrol station meeshaasoo kale ma laga sameeyaa sida curfiga iyo caadada ah? Meel aan laga samayn karin hadday tahay maya. Waxaad moodaa yani masaa-ishii fiqigeed in badan xagga weliba mucaamalaadka qaybo ka mid a gaaladu aad bay ugu dhaqmaan. Masaa-ishii fiqiga ahayd meelo badan bay kaga dhaqmaan, laakiin iyaga oo aan is ogeyn, iyagoo masaalixdooda iyo dantooda ilaashanaya. Marka waxaa laleeyahay meeshan oo kale laguma sameeyo muxuu ahaa gas laguma sameeyo gas station iyo waxane ka qaad, curfigu ma aha, dadka waa lagu halaagsamaya, waa lagu baaba'aya, kadu meesha loogu talagala waa inaad geysaa. Sidaasaa lagula xisaabtamaya qofka.
Wuxuu leeyahay marka sheekhu wajcal ka yeel muxuu ahaa kulla curfin mudarid, curfi kasta oo rasmiya oo jira oo haalib ah, ka lafdin lafdi ka dhig, lafdi yani wax lagu hadlay oo lagu heshiiyo kale ka dhig buu ku leeyahay. Ka soo qaad curfiga mudaridka ee mujtamaca dhaqanka u ah sidii wax ay ku heshiiyeen ay ku hadleen oo kale ka dhig, walow yaanan ku hadlinbe. Fa sharduna alcurfiyu, shardigeena curfiga ku saabsani ka lafdi yaridu wuu soo arooraa kan lafdi sidii isagoo wixii lafdiga ahaa ee lagu wada hadlay oo kale. Wa shardu caqdin kownuhu min maalikin wa kullu dii wilaayatin kalmaaliki. Halkana wuxuu leeyahay sheekhu shardi marka la xidhayo, shardi muxuu ahaa caqdi marka la guntayo, heshiis, gabadh baa la guurinayaa, guri baa la gadayaa, gaari baa la gadayaa, guri baa la ijaarayaa, rahan baa la dhigayaa, muxuu aha qof baa wax la siinayaa, waxbaa la waqfayaa. Caqdi kasta oo la guntayo shardi buu leeyahay. Waxaa shardiga caqdiga iyo agreementiga la guntayo, haddii guur uu yahay, hadduu beec yahay, hadduu ijaaro yahay, hadduu waqaf yahay, hadduu wakaalo yahay, hadduu rahan yahay, caqdi kasta ama cuquudii mucaawadaadkii ama tabarucii waxay doonta ha ahaatee, caqdi kasta oo la xidhayo shardiguu leeyahay waxa weeye min maalikin, qofkii iska lahaa inuu ka soo fulo. To masaladu sheekhu ka hadlaya taa wey. Wa shardu kulli caqd, wa shardu caqdin, caqdi shardigii waxa weeye kownuhu min maalikin, inuu ka soo fulo qofkii iska lahaa. Haddii gabadh la guurinaya yaa guurin? Waa caqdi soomaa guurku, shardigiisu waa maxay? Maalik inuu ka soo fulo. Wilaayadii yaa lahaa? Ya wilaayadii yaa iska lahaa? Weligeedii baa lahaa, kii hadba ugu dhowaa weligeedaa lahaa. Haddii weligeedii oo jooga intii gabadhii la kaxaysto oo 500 oo kilomitr Shikaaka la geeyo, ama aan la geynine muxuu ahaa Siidar iyo meelahan mid ku jira ama meelo yogan la geeyo oo laga soo mehersada, ma asaxaysa? Meherkaasi ma asaxaya? Ma asaxayo. Wax meheroo meeshaa ka asaxaya ma jiro. Maal nacam, meherkaasi wax asaxaya maaha. Sababtu waxa weeye shayga uu qofku iska leeyahay waa inuu maaligiisa yahay. Qofku shayga uu leeyahay waa inuu maaligiisa yahay. Waxaa la yidhahdaa faaqidu shay laa yucdi, qof aan waxba gacan ku haynin ma bixiyo. Waxaad arkaysaa gabadh baa la leeyahay muxuu ahaa nin baa loo geynaya, wuxuu leeyahay iga weli dhigo, wilaayadaadii ii dhib. Wilaayadeeda mayadaa gacanta ku wadata? Iyadaabaan haysanin, nin baa u haya wilaayadeeda, iyadu ma haysato. Wax ay kuu dhiibi kartaana ma jirto, waxaad adigu meherin kartaana ma jirto. Waayo caqdiga waa in maaligiisii uu guntaa oo heshiiskaa uu bixiyaa, gabadha guuriyaa, beyca sameeya, rahanta sameeya, ijaarada sameeya. Taa weeye tuu sheekhu leeyahay wa shardu caqdin, caqdi shardigii waxa weeye kownuhu min maalikin, ninkii iska lahaa inuu ka yimaado. Markaasaa wuxuu yidhi wa kullu dii wilaayatin, waa mubtada weeye kulludaas, qof kasta oo wilaaye u saaxiibana kalmaaliki, maaliguu la mid yahay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofkan maaligiisiiba inuuna joogin, laakiin qof wilaayadiisa lahaa uu joogo oo kale. Wilaayada ayaa waxay tahay ilaa saddex qaybood. Wilaaya caama, wilaayada caamka oo sida madaxda muslimiinta iyo dadka dee talada guud ay ka go'do, waa wilaaya caama. Walidaalika ba waxaa la yidhahdaa gabadhu haddaynan weliba lahayn yaa meherinaya? Qaadiga iyo muslimiinta qofka talada meesha u hayaa guurinaya. Gabadhii weligeed iska joogi mayso, waayo qofka wilaayadiisiibaa wuxuu muslimiinta u joogaa wilaaya caama, isagaa xil guud dadka u haya, wilaaya caama. Wilaayana waa wilaayata dadka qusarka la yidhahde ee yacni ahliyadoodu gaaban tahay, sida dadka waalan iyo yatiimka iyo kuwaan qaanka gaadhin iyo dadka noocaas oo kale ana wilaayadoodu muxuu ahaa waa dadkii xilkooda u hayay ehelka haya ugu xigay. Wilaayata dadka waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa qaasirul ahliya ah, ahliyadoodu ay gaaban tahay, sida qofka waalan, yatiimka, saqiirka iyo dadka lamidka ah. Wilaayada kalena waxa weeye ee qofku uu yeelan karo waa wakiil, qof wakiil ah oo wax loo wakaashay. Wakaaladaasa saddex nooca sida sheekhu hoosta ka qabanayo. Waa wakiil iyo waxa muxuu ahaa qof maaliga. Waxay u qaybsantaa hadduu qofkii maaliga ahaa wakaalada uu bixiyo, wilaayadiisa uu bixiyo, saddex midunbuu ku bixin karaa: inuu wakiil sameeyo. Wakiilna waxaa la yidhahdaa intaad nooshahay qof aad hawl u dirsatay, ama inaad taladaadii adoo maaliga aad u dhiibato qof wasiya. Wasi waxaa la yidhahdaa qof markaad dhimato hawlo aad u dirsatay. Marka wakiil iyo wasi farqigaasa udhexeeya, waa inaad ogaataa. Wakiil waa intaad nooshahay qof aad hawl u dirsatay baa la yidhahdaa. Wasina waxaa la yidhahdaa markaad dhimatay, aad dhimato, qof aad hawl u dirsato oo tidhahdaa hebelow markaad dhinto hawlaha qabo, carruurtayda adaan kugu ogahay, hawsha adaan kugu ogahay, gabadhayda adaa guurin kara. Wasi baa la yidhahdaa qofkaas. Ka saddexaadna waa naadir. Naadirna waxaa la yidhahdaa Ama qofku waxa awqaaftiisa, waxyaabaha waqafka ah, qofka aad u dirsato awqaaftaada, masaajid aad dhistay iyo qof aad u dhiibtay, beero muslimiinta aad u samaysay oo waqafa qof aad u dhiibtay, qofkaasaa naadir la yidhahdaa. Fi lfiqhi alislaami naadir waxaa la yidhahdaa awqaafka qofka mas-uulka ka abaa naadir la naadir ulwaqfi baa la yidhahdaa. Idan wilaayada waa laba mid: inuu qofku yahay qofkii wilaayada caamka ahaa inuu yahay iyo inuu yahay maalik. Intaa waxaa soo raaca, maaligu wuxuu sii samaysan karaa dad, inuu sii samaysto wakiil, inuu samaysto wasi iyo inuu samaysto naadir. Saddexda mid buu samaysan karaa. Marka mid kastuu samaystaba, haddii qofku wilaayadu ay ku wareegto, ama naadir ha noqdo, ama wilaayadu ay ku wareegto isagoo wasi ah, ama wilaayadu ay ku wareegto isagoo wakiil ah, saddexdaas yaabood mid ay ugu wareegtaba, hadday wilaayadu qofku ku wareegto, wuxuu la mid yahay kalmaaliki, liannahu wasiyun, liannahu naadiru lwaqfi, liannahu wakiilun. Samadan garan. Laakiin wakiilka isaga laftiisa iyo dadkan wasiga iyo naadirka waxaa shardiga qaabkii uu maaligu u wakaashay ama wasigu u wakaashay ama naadirku loogu diray shaqada, naadirulwaqfiga ah waqafka loogu diray, ninkii maaliga ahaa qaabkii uu shaqadan kuugu diray inaadan waxba ka bedelin. Waa shuruudda qofka wakiilka iyo wasiga iyo naadirka. Taa weetu sheekhu leeyahay: wa shardu kulli caqdin, wa shardu caqdin, caqdi shardigii waxa weeye kownuhu min maalikin, inuu maalik ka soo fulo. Haddii gabadh la guurin, haddii beec la ridi, haddii ijaaro la samayn, maaligiisi inuu ka soo fulo. Su-aashu waxa weeye, haddii qofku uu beec sameeyo maaligiisii oon ogeyn, qofkii lahaa oon ku ogeyn baad beec samaysay, qofkii mas-uulka ka ahaa ee Maalik ahaa oon ku ogeyn baad wixiisii bixisay, waabad sadaqaysayba, hawshaasi ma asaxaysaa? Waa masalada fuqahadu ay u yaqaaneen atasarufu alfuduuli, tasarufkii faduusha, tasarufka faduusha ku dhisan. Ma asaxaa mise ma asaxo? Haddii ninkii iska lahaa waxaan aad bixisay ama aad iibisay uu diido, ma asaxayo tasaruf alfaduuli, tasaruf alfuduuligu. Hadduu ogolaado oo uu meel mariyo uu ku yidhaahdo waan ogolaaday, oo miyaad gaday? Ha, good, waa sax, anna waaba rabay inaan gaday, waa sax haddaad gaday. Muxuu ahaa, miyaad bixisay shaygii? Haa, anna waaban rabay inaan bixiyo, waa sax. Hadduu ogolaado waa sax. Marka tasaruf alfuduuligu yatawaqaf sixatuhu, tatawaqaf calaa ijaazati maaliki, qofkii iska lahaa inuu ijaazeeyo oo uu ogolaaday ku asaxaysa, ayay ku asaxaysaa. Waa inagii habeenka dhowta ka hadlaynay, muxuu ahaa masale noocaas oo kale oo tilmaanay baa jirtay. Waxaa loo daliishadaa tasaruf alfuduuligu markuu maaligii ijaazeeyey inuu asaxayo qisadii Abu Hurayra. Sheekhuna uu soo qaadanaya qisadii Abu Hurayra markii loo xilsaaray bahashi, maxay ahayd, timirtii uu waardiyeynayay, sadaqadii. Waatuu shaydaanku u yimid, wuu qabtay Abu Hurayra shaydaankii oo timirtii guranaya. Wuxuu yidhi: "Wanigo miskiin baana, ciyaal baan kasoo tegay, sidan aana naf baana, please iska sii kaydaa, iska sii kaydaa." Wuu sii daayay Abu Hurayra. Habeenkii labaad bu haddana wuxuu arkay isagoo timirtii guranaya, inuu shaydaan yahayna ma oga. Wuu u dan sheegtay, wuxuu yihi: "Warniyo carruur baan ka imid, naf baan ahay, kanaan iska kay dhaaf." Uu dhaaf. Habeenkii saddexaad nabigaa ogaaday qisadii, Ilahay baa u waxyooday, wuu weydiiyey, wuxuu yihi: "Abu Hurayra, ninkii saaxiibka ah muxuu sameeyey?" Habeen saddexaadka horta waatuu sii daayay u dhihi jiray markuu yidhi: "Wallahi inaan caawa kolaba ku sii daynayn," waatuu dhihi jiray: "War waxbaan ku baryaynay oo iska sii kaydaa, maxaad i baraysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaa, habeen walba markaad seexan aayatul kursiga akhrisa, shaydaan kuusoo dhawaan mahaye." Shaydaankii baaba cilmi u dhigay. Abu Hurayra markuu ka faa'idaystay masalada uu iska sii daayay, inuu shaydaan yahayna ma oga. Nabiga markii arrintii uu ogaaday ee Abu Hurayra uu weydiiyey, wuxuu rasuulka ilah dee uu iidan sheegtay. Wuxuu nabiga alay slat slam: "Sadaqaka wahuwa kaduub." Run buu kuu sheegay, laakiin waa beenaale. Run buu kuu sheegayoo aayatul kursiga arrintuu ku sheegay waa run, waa beenaale oo carruur iyo maxaas baan kasoo tagay, naf bay haysta, beentii bay ahayd, shaydaan buuna ahaa ninku. Miyaad garanaysa? Qaabka tasarruf fuduuliga loogu daliishaday waxa weeye inuu asaxayo hantidan yaa mas-uulka ah, wilaayadeeda caamka ayaa haya hantidan, yaa mas-uulka ahaa? Nabiga calayh isalaatu wasalaam, lianna wilaayada caamka isaga hayay. Yaa wakiil ahaa? Abu Hurayra. Abu Hurayra tasarufkii uu sameeyey oo ninkan hantida guran haya inuu fasaxo ah, miyuu idan haystay? Miyuu haystay? Muuna haysan. Uu tasarufay. Nebigu tasarufkiisii ma ijaaziyey mise waxaa la yidhi timirtii aad bixisay waad ku khaldanayda, soo gud miyaa la yidhi? Lama dhihin. That means waxay ka dhigantahay nebigu soo tasarufkii Abu Hurayra muuna ijaazeynin, soo tasaruf fuduuli oo la ijaazeeyey ma. Waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixa, Curwata bnu Jacdin Albaariqi dirham buu nebigu u dhiibay alay mise dinaar. Markaasa wuxuu yihi: "Neef adhiga soo gad, ii soo gad." Neef adhiguu soo gaday. Neefka adhigaa markuu soo gaday, yaa markuu dhexda marayo neefkiibuu dad doonaya arkay, dib buu u iibiyey. Haddana neefkii muxuu ku iibiyey? Imse shilin, imse dirham? Labuu ku iibiyey. Laba markuu ku iibiyey, haddana sayladii dib ugu noqdee neef buu soo gaday. Muxuu ahay? Hal dirham buu ku soo gaday. Muxuu wataa marka? Hal dirham iyo neef. Nebigiibu wuxuu u geeyey isagoo neefna wada, waa isla daqiiqada gudahood, saacad gudaheed, isagoo neefna wada, dirhamkiina wada. Maasha Allah, waa arrin cajiiba, soo ma?
Tasarufka nebigu miyuu u diray oo businesska intaa leeg soo gal miyuu yidhi nebigu? Waa business culus weeye, muuna dhihin. Waa tasaruf fuduuli weeye. Nebigu ma ijaazeeye mise wuxuu yidhi war waxaaga o dhan ku noqo adeero, dirhamkaygana ii soo celi, wixii o dhan miyaa lagu noqday? Laguma noqon, waa la ijaazeeyey. Idan tasaruf alfuduuli tatawaqaf ijaazatuhu calaa ijaazati maalik, qofkii iska lahaa waxaan mas'uuliyaddan inuu ijaazeeyo. Nebigu u fasax. Haddii markaas aad maanta saaxiibkaa oo Afrika aado oy dhacday gaadhigiisi inaad gado, gaadhi yaroo iska bolo lahaa baad dhowr kun uga bixisay, markuu soo noqday hadduu ijaazeeyo khayr wey. Laakiin haddii dee ay mushkilo kale iman hayso, hadda yaan baabuurta la gadin. Hadda ma masale fudud maaha inaad gado, waayo dee agreement iyo caqdi iyo title, arrimo badan baa ku tacalluqa. Markaa isugu dhawaanina baxri yaan lagu gelin. Marka tasaruf alfuduuligu saasuu ku asaxaa. Waxayna dhahaan culimmadu, sida sheekhuna hoosta uu kaga qabanayo, tasarufka isagaa aqsaama. Shaygan aad ku tasarufayso in eedan adigu asalkiisii lahayn, inuu sharcigu kuu fasaxa tasarufkiisa. Waa marka shay baadiya intaad hesho sanad aad yaboohiso, kadib sharcigaa kuu fasaxay, soo ma? Waa tasaruf fuduuliya, sharcigaa fasaxay, laakiin sanad markaad yaboohiso waa laguu fasaxay. Ka kale waxa weeye daruurada kuu fasaxday, inay daruuradu kuu fasaxdo. Waxaa ka mid ah masalan hantidii lagu yidhi yaboohi sanadka, sanadba ma sugi karto, waa kartoon moosa, sanad inaad yaboohiso miyuu sugaya? Wuu bololaya. Daruuradu waxay keenaysaa inaad iska cunto maantaba, laakiin aad guddo. Laakiin sharcan maxay ahayd asal ahaan in la yaboohiyo intayn leg sanad, laakiin moos sanad ma gaadha? Ma gaadho. Marka haddaba iska cun, laakiin hadhow iska gud, waayo daruurada waxay keenaysaa sanadkii noocaas ahaa inaan la yaboohinin. Kan kalena waxa weeye kan hadda aan sheegnay ee saddexaad, oo saaxiibkiisu uunan kuu idmin, muxuu ahaa, ee ku xidhan in maaligiisu uu ijaazeeyo. Waata uu leeyahay wa shardu caqdin kownuhu min maalikin. Caqdi, muxuu ahaa, caqdiga shuruudiisu waxa weeye inuu maaligii uu fuliyo. Wa kullu dii wilaayatin, mid kastoo wilaaye u saaxiibana, kal maaliki buu la mid yahay, ama wakiil ha noqdo, ama naadir ha noqdo, ama wasi ha noqdo. Qofku hadduu yahay wilaayadiisa, shayga wilaayadiisa hayana, maaligiisii ayuu la mid yahay, maaligiisii ayuu la mid yahay. Wa kullu man ridaahu hayru muctabar ka mubra'in facilmuhu laa yuctabar. Meeshana wuxuu inoo sheegayaa, waa masalo kooban, wuxuu inoo sheegayaa qofka haddii muxuu ahaa aan wax u samaynayo qofka ama aan wax ku samaynayo, waxbaan u samaynayaa, inaan ogeysiiye maqasaba, inuu raalli yahay horta maqasaba, inuu og yahay maqasaba, inuu og yahay shaygan. Qofku mararka qaarkood waa qasaboo inuu shaygan raalli ka noqdo hadduu sharcigu shardi ka dhigay, waa qasabda inuu og yahay, waa qasab inuu og yahay. Sidaa darteed waxaan leenahay wa kullu man, qof kasta oo ridaahu inuu raalli yahay hayru muctabarin, sharcigu uunan ictibaarinin, ka mubra'in, qofkii daynta laga cafiyey oo kale wey. Qofka haddii daynta laga cafinayo inuu raalli yahay ma shardiba? Waxaa ku filan maya, shardi maaha. Waxaa ku filan yani cinda kathiirin min ahli lcilmi, waa masale khilaafiya. Waxaa ku filan inaad dhahdo waan ku cafiyey, iskuba dhamaatay, khalaas. Inuu yidhahdo waan aqbalay, culimo badan ba waxay leeyihin shardi maaha. Marka shardi maaha. Marka qofka ridihiisu una shardiga ahayn inuu og yahay shaygii shardi maaha. Marka qofka daynta aad ka cafinaysa ridihiisu shardi maaha baynu nidhi, soo ma? Inuu raalli ka yahay dayn cafinta shardi maaha. Sidaa darteed inaad cafiday iyo in kale inuu og yahayna shardi maaha, inuu og yahayna shardi maaha. Haddii kolle qofkii xil baa ku taagan, way iska fiican tahay inaad u sheegto, laakiin shardi maaha. Fa cilmuhu, ogaanshihiisana, laa yuctabaru, lama ictibaarinayo ogaanshihiisana. Masalan, muxuu nin baa wuxuu furay islaantiisi, dhowr bilood markay ka soo wareegtay ku wareersa, warmaaday furtid yaa wuxuu naa waxaan ku furay 6 bilood ka hor, oo raadhi ciddadaadiiba way dhammaatay, maxaabad iigu wareerinaysa? Meherka furitaankaasi ma dhacay? Ya wuu dhacaya. Ma shardi baa islaanta in la ogeysiiyo inay og tahay furitaankeeda? Ma shardi ba? Oo furitaanka inuu dhaco ma shardi bay u tahay ogaanshaheeda? Shardi uma. Sidaa darteed waxaan leenahay maadaama ridaheedii uuna shardi ahayn, marka horta la furayo inay raalli tahay ma shardi ba? Shardi maa. Mar haddii furitaanka inay raalli tahay ayna shardi ahayn, inay og tahayna shardi maa. Beydka macnihiisu waa saas. Laakiin guurku waa bilcagsi. Gabadha marka la guurinhayo inay raalli tahay ma shardi ba? Waa shardi wey, lama qasbi karo. Sidaa darteed inay og tahayna waa shardi. Marka bilcagsi bay isku yihiin, inay og tahayna waa shardi, waayo inay raalli tahay baa shardi. Tanna marka la furayo inay og tahay shardi maaha, waayo inay raalli tahay shardi maaha. Taa weeye tuu leeyahay wa kullu man, qof kasta, ridaahu ridihiisu hayru muctabarin, aan la tixgelinaynin oo waxba aan wax laga soo qaadaynin ridihiisa, Ka mubra'in, qof dayn laga cafiyo oo kale weeye. Fa cilmuhu, cilmigiisu, ogaanshihiisu, laa yuctabar, ogaanshihiisa waxba la ictibaarin maayo oo yacni waxba laga soo qaadi maayo, ogaanshihiisa waxba laga soo qaadi maayo. Sidaasoo kale islaantu marka uu ninku soo ceshanayo, ma shardi baa inay raalli tahay? Markuu soo ceshanayo rajactu uu leeyahay, ma raalli ba? Ma shardi ba? May. Inay og tahayna ma shardi ba? May. Ha, laakiin intayna nin kale kaa guursan u sheeg, ka gaadh. Intayna nin kale guursan waa in laga gaadho. Haddii kale way guursan, hadhow marka ma soconayso, waa tallaayay halkana ka baxday, war hadhow qaylo lagama gaadho. Marka waa inaad u sheegtay si ayna nin kale u guursan. Laakiin yani sharci ahaan shardi ma aha inay og tahay, waayo in la soo ceshadana inay raalli ka tahay ba soo ceshiga shardi maaha, shardi maaha. Jayid. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa kullu dacwa lifasaadi alcaqdi maca iddicaa'i sixatin laa tujdi. Wa kullu dacwa, sheegasho kasta, lifasaadi alcaqdi, caqdigan iyo heshiiskani inuu khariban yahay la sheegto, lagu doodo. Wa kullu dacwa, dood kasta, lifasaadi alcaqdi, oo caqdigani ama heshiiskani inuu khariban yahay lagu doodo, laa tujdi, dooddaasi waxba tari mayso. War caqdigeennii iyo iibkeennii iyo waxeenniyo waxba kama jirin, waxba tari mayso. Maca iddicaa'i sixatin, hadday jirto sheegasho kale oo ku doodaysa inuu caqdigu saxiix yahay. Laba nin baa is haysta. Nin wuxuu ku doodayaa heshiiskii wixii aynu kala gadannay sax buu ahaa oo si sharciga buu u dhacay. Ninna wuxuu ku doodayaa si sharciga uma dhicin, waxbaa ka kharibnaa. Labadaa nin waxaad tixgelaysaa oo qowlkiisa aad rajaxdaa ninka ku doodaya sax buu ah. Waase goorma? Waa haddii caqdigu uu dhammaado, goor la kala tegay ay tahay, goor la kala tegey. Hadduu intuu wax istusu soo riyoodo ama wax ku soo kacaan oo yidhaahdo warniyo, masalan tusaale waxay ku mithaaliyaan, gaadhi buu gaday ama alaab buu gaday, way ku kacday oo wuxuu is yidhi warniyo alaabtii sidaa kuma sii dayn kartid. Waxbuu soo xooxooday, qiil buu raadiyey. Wuxuu yidhi markii aan daraada wax kala gadanaynay, waa goor la kala dhaqaaqeeda, markaan wax kala gadanaynay adinkii jumcadaa socday oo waa la addimayba already adinkii jumcada. Adinka jumcada beec miyuu asaxaa? May, ma asaxo. Adinka jumcada haddii la addimo ee dambe beec ma asaxo. Si uu qiil u helay wuxuu yidhi beeceeni ma asixinoo already goor la addimay bayba ahay. Kana wuxuu leeyahay war beentaabay ahayde, waxba kama jiraane, adin ma dhicina, way ka horreysay. Labada ninkeed rajaxaysaa warkiisa, waana goor la kala tegay hadda ogow. Keed rajaxaysa? Ninkan odhan hayo war waxba kama jiraane beeci wuu asaxay, adin ma gaadhin, nin kale baad rajaxaysaa. Waayo waxaa la leeyahay haddaad ogeydba in ay tahay muxuu ahaa inuu adinkii dhacay, maxaa kugu kalif qaaniyo dib baad wax ka keentaa la leeyahay, ood war ka keentay, ujeedo kalaad wataa, meesha iskaga carar baa la leeyahay. Laakiin waa hadduuna markhaati weyn, hadduu markhaati cad keeno warkiisa waa la yeelaya. Marka la rajaxayo ninka sixada sheeganaya ee odhanaya heshiiskeennu wuu asaxay, ninka odhanaya marka warkiisa la rajaxayo waa marka kan kale ordaya una markhaati wadanin wey. Ninkan ku doodaya waxba ma hagaagin la markhaati. Haddii alaab la kala gato, gaadhi baa la kala gatay, bil kadib buu wuxuu yidhi wallaahi maalinkii waa la ii hoosgeliyeyoo gaadhiga inuu maylkiisu 100 yahay iyo 150 inuu yahay maba ogeynba, 60 iyo waxbaan moodayay. Waa bil kadib ama waa maalmo kadib, goor la kala tegeyba, oo waa la ii hoosgeliyey, waxba layma tusinoo halkaa waxbaa ka jabanoo kanaa sidanoo muxuu aha matoorkiisa waa la furfuray, balaayo akhriyay. Kana wuxuu yidhi may waad iska egtay gaadhiga, waana goor la kala tegay hadoogow. Kee warkiisa la raacaya? Kani wuxuu ku doodayaa qarar baa jiro, waa la ii hoosgeliyey oo badaa'icda jaahil baan ka ahaay oo si fiican isagama eegin oo waa la ii hoosgeliyey. Kana wuxuu leeyahay may waad iska eegtay, waana goor la kala tegay. Kee baa warkiisa la qaadanaya? Ninkan odhanaya waad iska eegtay, waayo maxaad isaga eegi weyda baa taalla, waaba hawshani goor waxay dhammaatay intaasoo maalmood ka hor. Marka intaynan dhammaanin hadduu muranka keeno, haddii maba dhammaanin weli, laakiin gooray dhammaatay baa laga hadlaya. Hadduu markhaati keenana warkiisa waa la qaadanaya. Hadduu yidhahdo waa la i qasbay markaan alaabtan gadayay ka war, kana uu yidhahdo laguma qasbina raalli baad ahay, markhaatina ma wata, kee la qaadanaya warkiisa? Ya ninkan odhanaya raalli baad ahayd, waayo maxaad u sheegi weyda haddii lagu qasbay oo markaad uga doodi wey waa ku xusanay.
Arrintan markhaatiga, ninkani wuxuu yidhi kaba soo qaad waqtigaynu wax kala gadanaynay, waxaa adaankii waxay ahayd salaadii jumco, waqti jumcaha macnaha la tukanaya ahayd.
Oo waa la addimay buuri.
Haa, waa la adimay buu yidhi. Marka markhaati kalena ma haystee, kaba soo qaad credit card wax buu isticmaalay, mogtahay, rasiid baana la siiyey. Marka wuxuu leeyahay anigu rasiidkii baan hayaayoo timekii macnaha in la adimay rasiidka ayaa caddaynaya. Markaa muu noqonaya markhaati?
Markhaati aad u adag weeye, sababta waa bayina. Sharcigu waa bayino weeye. Sharcigu bayinada uma yaqaano, laba nin oo indhaha kala haysta uma yaqaano. Adduunku maanta wuxuu ku kala socda ee cadba waxa weeye waa un credit, waa waxaa cadcad iyo rasiidhadan weeye. Rasiidka wax ka markhaatisan ma jiro. Rasiidku waa bayina, markhaati yaana dhihina, bayina weeye. Sharciguna bayinadu markhaati way ka guda weyn tahay. Bayinada waxay ka guda weyn tahay markhaatiga. Haddii islaan wax guursada aynaan ogeyn oo uur ay leedahay oo la yidhahdaa ninkii aawe, iyaduna meel buu jiraa un bay haysaa, Meel buu jiraa, war maya, ninkii xaguu jiraa? Awi ninka keen, haddii kale waa edabdar. Maya, waa nina meelahaasuu ku jiraayo, waa taraagla, waa kano, waxbay akhrinaysaa iyaduna, ma jirta warkaas. Aye, marka yani inay naagtani khalad ku jirto hadday waxba keeni weydo, laba nin ama shan nin oo inay zina ku dhacday ma hayno, laakiin wax ka adag baan haynaa. Uur baa jira meesha, uur baa yaal. Iyadii hadday ku doontay dhahdo inaan anugu xumaan ku dhacay, muxuu ahaa, wax igu caddayn ii keena, waxaa la leeyahay uurkani ma isagaa meesha iska yimid, iskama iman. Marka bayinadu sharciga way ka guda, waan arki doonaa insha Allah, way ka guda weyntahay markhaatiga. Meelo badan oo muxuu tusaaladeedana waan arki doonaa haddii Ilaha yidhahdo insha Allah, tusaalayaasheeda waan arki doonaa masaladaas. Wa kullu dacwa, dacwo kasta oo lifasaadil caqdi uu qofku ku doodayo in caqdigii uu faasid ahaa markii wax la kala gadanayay, maca dicaa'i sixatin, iyadoo jirta sheegasho kale oo sixa ku doodaysa iyaduna inuu beecu saxiix ahaa, laa tujdii, sheegashadaa hore ee faasidka ku doodaysa waxba tari mayso, wax laga soo qaadayo oo ninka warkiisa laga dhegeysanaya ma jirto. Marka waa mar la kala tegay wey. Wa kullu maa yunkiruhu lxisu mnaca samaaca dacwaahu wadidahu ismaca. Halkana wuxuu inoo sheegayaa qofku hadduu ku doodo waxaan caqligaba geli karin oon suuragal ahayn buu la soo istaagay, waa suuragal, kitaab buuba marayaaba, waxaan wax dhici karaba maa. Ninkaasoo kale warkiisa ma la qaadaya 100 kitaab hadduu maro? Wax suuro geli karana mamahaba, oo xisiga iyo muuqaalka yani waxaaba diidayaba, aragtideennaba diidaysaba, indheheenoo shanaa diidanba. Ninka warkiisa waxbaa ka soo qaadin, xataa dacwadiisa ha qaadin oo kiiska ha gelin buu sheekhu leey, waayo waa lugooye, waqti lumis. Kiiska noocaasoo kale waxaan caqligaba geli karin ama indhaho inoo shan uu ninku rabo inuu inoo madoobeeyo oo uu rabo inuu inagu fardiyo waxaan jirin, kiiska haba gelina ninka, ama ha la xidho ama dadka ha laga qabto, waa nin waalan, kiiskiisa ha gelin buu leeyahy. Wuxuu leeyahay wa kullu maa, wax kasta oo yunkiruhu lxisu, waxyaabaha xisigu uu diidayo, indhihii iyo dhegihii iyo waxyaabaha la arki karaa diidayaba, isna wuxuu leeyahay maya, waa sidan kale. Imnacan, waxaa noocaasa diid, waxaa diidda, imnaca diid, samaaca dacwaahu, qofka noocaasa dacwadiisa inaad maqasho ood kiiskiisa qaadaba diid, xataa inaad usoo istaagtaba diid oo naga tagdhay. Wadidahu, sidaa oppositekiisana ismacan dhegeyso. Masale nin baa wuxuu ku doodayaa, laba nin ba waxay isku qabsadeen ilmo yar. Ilmahaasi labada nin ee isku haysta ilmaha, nin walba anaa dhalay buu leeyahay. Ilmuhu waa 15 jir. Labada nin ee is haysatana midna waa 40 jir, midna waa 20 jir. Hay, maxaad samayn lahay? Ya nin waalano meeshana wuxuu ku doodayaa anoo 5 jira waxaan dhalay wiil 15 jir ii jooga. Waayo waxyaaba xisiga yani la arki karo iska muuqda buu ninkan qofka noocaas oo kale ku doodaya. Wuxuu ku leeyahay kiiskiisa ha qaadin, waxba ha ka soo qaadin kiiskiisa, ha dhegeysan, waa nin wareersan, orod naga tagdha, kiiskiisa ha qaadin ninkaas, kiiskiisa ninkaas ha qaadin buu leeyahay. Nin baa wuxuu leeyahay muxuu ahaa, naagtan waxaan guursaday 3 bilood kadib bay ilma ii dhashay, markaan 3 bilood isqabnay bay ilma ii dhashay. Kiiskaas ma kiis la geli karaa? Ya waxaan leeyahay saaxib raalli ahaado, meeshan hana warenin, ama maxkamad ha loo raadiyo shaqa ka qabato, ama waxaa la leeyahay bas iska daay. Wa kullu maa, shay kasta, yunkiruhu lxisu, waxyaabaha muuqda ee iska muuqda ay diidayaan aan caqliga geli karinoo, imnac diid, samaaca dacwaahu, qofka noocaasa dacwadiisa iyo kiiskiisa inaad qaaddo ood maqashaba. Wadidahu, kaa didkiisana ismac dhegayso, yacni sida opposite-ka ku ah qofkaa dhegayso, sida opposite-ka ku ah ee dhegayso. Wuxuu leeyahay sheekhu bayinatan alzim, bayinatan markhaati, alzim ku laazimi, bayinatan caddayn ku laazimi, likulli muddacin, qof kastoo wax sheegta, qof kasta oo wax ku doodaya waxaad dhahdaa saaxiib caddaynkeen. Wa munkiran, ka inkiraya ee wixii lagu sheeganaya diidan ele war anigu ma qabadahayana ama ma samaynin lana, isna maxaad ku alzim ku laazimi isagana yamiinan dhaar tudiic, marka xaqii iyo sawaabkii baad adeecaysaa, sidii saxda ahayd baad raacdee. Labada nin ninna waxaad ku laazimisaa ood saartaa dhaar, ninna waxaad saartaa caddayn. Keebaa caddayn laga rabaa? Waa fi lkhusuumaat, waxaan o dhan waa doodaha iyo dacwooyinka. Marka keebaa laga rabaa caddaynta? Muddaciga ka doodayaba waxaa la leeyahay saaxib inay arrintu sidan tahay caddaynkeen. Ka kalena waxaa la leeyahay dhaarkeen. Marka goormaa dhaarta loo baahanaya? Marka ninkan caddayntiisii la waayo. Waa xadiidkii nabigu tilmaamaya alay slam, xadiid Ibn Cabaas, albayinatu cala almuddaci, caddayn waxaa laga rabaa qofka doodaya ee waxbaa iga maqan leh ama waxbaa la ii geystay leh, muddaciga, qofka wax sheeganaya. Walyamiinu calaa man ankara, dhaarna waxaa laga rabaa ninka sheegashada ninkan inkirsan. Laakiin marka dhaarta loo gudbi waa marka ninkan uu waxba soo waayo wey.
Baadi waxay yaqaanaan
Marka qaabkii dooda dacwada aad u qaadi lahayd weeyaan.
bahal ridi la yidhahda yaqaanaa. Ridigaas shareecada meel ma ka haysaa mise waa iska Marka wuxuu leeyahay ninkaan markhaatigii waay.
Radigu waa way dhacdaa mararka qaarkood markuu ninkan nukuul baa la yidhahdaayo, kan labaadee dhaaran la yidhi hadduu dhaartii ka gaabsado, waa nooc qariinaho ku tusinaysa ninkan wax lagu sheeganhayo, wax lagu sheeganay inay wax ka jiraan. Way dhici kartaa mararka qaarkood marka yamiintiisa in loo xukumo kan doodaya, isagii dhaartii dib loogu celiyo.
Wuxuu odhanayaa adaan kugu lidiye ku dhaaro.
Way dhici kartaa hadduu yidhaahdo haa, way dhici kartaa mararka qaarkood, weliba qadaayaadka maaligiihi way dhici kartaa in dhaartii dib loogu celiyo hadduu kani ka gaabsado oo dhaartii markaa loogu xukumo, laakiin mar walba maaha, mar walba maaha. Marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa fi lfiqhi nukuul, yacni dhaartii isaga sharcigu saaray buu ka gaabsaday oo uu ku dhiiran waayey. Waa qariino ku tusinaysa ninkan waxa lagu sheeganaya inay wax ka jiraan. Marka way dhici kartaa in marka kan dib loogu celiyo, in dib loogu noqdo. Marka bayinadu sheekhu uu leeyahay ku laazimi qofka muddaciga ama markhaatiba may, way ka guda weynta. Waxaa ka mid a rasiidkii haddaad sheegaysa, war wax caddayna ma haysaa inaynan adinkii ahayn oon adinkii weli gaadhin, saacaddii rasiidkin baa laysoo eegaya, khalaas, waa caddayn wey. Waxaa ka mid a qisadii nabiyullaahi Yuusuf, naagtii markay caydhsatay inay naagtu ka gardarreed, wax markhaati oo nin dadoo la jooga miyuu keenay Nebi Yuusuf? Markhaati cadoo markaa rasmiya muunan keenin, laakiin wuxuu keenay bayin, caddayn buu keenay. Caddayntu maxay ahayd? Wuxuu yidhi in kaana qofkii meesha joogay, in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin. Haddii shaatiga Yuusuf markay isagii naagtu isku dhaceen ay is haysteen, haddii shaatigiisu xagga hore ka jeexan yahay, naagtaa run sheegaysa, isna been buu sheegi buuri. Haddii shaatiga Nebi Yuusuf uu xagga dambe ka dilaacsan yahay, iyadaa been sheegi buu yidhi, waa iyadaa wax caydhsanaysa, saasuu shaatigu xagga dambe uga dilaacay, isna run buu sheegaya. Haye, qamiiskii shaatigii xaggee baa la arkay soo ka dilaacsan? Arrintaasi ma markhaati bayd mise bayine? Bayine. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawuud iyay laba islaamood u yimaadeen. Laba islaamood ayaa u yimid oo isku haysta wiil. Mid buu ilmaheedii wax ka cunay, wiilkii kale isku qabsadeen. Waxay is tidhi ku qabs, waa gabadh yar iyo maamo weyn wey, Islaam weyn. Nebi Daawuud baa loo geeyo. Nebi Daawuud calayhi salaatu wassalaam wuxuu is yidhi malaha taweyn ba wuu ijtihaaday, wuxuu is yidhi taweyn baa yaa malaha dee kolley run u dhaweey, tan yaray armay iyadu khaldan tahayoo tii weyneyd buu u xukumay. Iyagoo dhexda iska socda yay Nebi Sulaymaan soo mareen. Waa xadiis Bukhaari wey. Nebi Sulaymaan bay soo mareen. Nebi Sulaymaanna waa ina Nebi Daawuud. Markay soo mareen bay qisadii u sheegeen. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan arrintaasi, kaale haye keena wiilka bartaa soo dhiga. Ilmihii baa halkaa la soo dhigay. Wuxuu yidhi midiha lai doono, gebigiisa waan idin kala jarayaa. Tii weynayd ee loo soo xukumay ilmaha waxay tidhi okay, noo kala xukun. Tii yaraydna waxay tidhi yarxamuka Allah, Ilaahay ha ku naxariistee, iska sii bay tidhi, intuu kala goy lahaa iyada sii. Tii weynaydna waxay tidhi noo kala go. Meesha yaa ilmaha yaa dhalay? Ma naag wax dhashay baa marnaba dhihi lahayd la kala gooy? Wuxuuna waad idab daran tahay, warka halkaa ka bax. Waxaa la yidhi wiilka qaado tii yaray. Tii weynaydna waxaa la yidhi soo bayine maaha, waa qariino qawiya, waa caddayn wey, waa qariino cajiiba wey. Aad waxaa uga sheekeynaya masaa-isha alimaam Ibnu Qayim raxmatullahi caleyhi fi Aturuq alxukmiya fi siyaasa sharciya, kitaabkiisaas aad buu masaa-isha uga qaada dhigayaa, qaabkii Shureyx Alqaadi iyo ay wax ku xukumi jireen. Shureyx Alqaadi inay ahayd baan aduu waqti ahayd ma xusta, lakin waqtiyadaas baa nin reemiya yaa wuxuu u dhiibtay nin ree magaala buu intuu alaab gatay buu sayladda wuxuu ugu dhiibtay lacag. Wuxuu yidhi nin yahow dukaanka idhig, anuu mi geel iyo adhigii baan ku noqone, iisia waan soo noqone. Wuxuu ugu dhiibtay miyiga sayladdii xoolaha. Markii waxoogaa la joogay, ninkii ree magaalka alaabtii meel buu dhigay, malaha uu iska isticmaalay. Ninkii ree miyiga ahaa baa yimid, wuxuu yidhi alaabtii baan sheekha u baahna, lacagtiisii. Wuxuu yidhi lacagtee? Indhuhuu madoobeeyey, indhuhu ciid kaga shubay. Wuxuu yidhi war lacagtii aan kuu dhiibaysay. War waxba imaadan dhiban raalla. Qaadigii baa la isula tegey. Qaadigii wuxuu yidhi war miyaad u dhiibtay alaabta? Haa. War miyuu ku dhiibay? Maya, imuuna dhiibin. Masaas ahaa? Halkaa fadhiista. Dadkii kaluu kala xukumay. Marka idinku wuxuu yidhi halkaa ii fadhiya. Kii ree miyiga ahaa ee alaabtu ka maqnayd ayaa wax markhaati iyo caddayna lama hayo, yaa wuxuu ku yidhi orodoo waxaa laga yaabaa meeshii aad ugu dhiibtay inay alaabtu idinkaga dhacdaye, bal geedihii hoostooda sayladda geedihii u dhowaa meelihii ka soo eeg, alaabta ka soo raadi. Ninkii ree miyiga isagoo ogda inuun waxba soo helaynin ayuu iska dhaqaaqay, alaabtiibu doon. Waxoogaa markuu maqnaa kana wuxuu yidhi adugu halkaa ii fadhi. Kii maafiyada ahaa ee ree magaalka ah waxoogaa markuu fadhiyey unbu hal mar su'aal kadiisa wuxuu yidhi waryaa meesha miyuu gaadhay? Si kadiisa unbuu yidhi maya. Haddee jawaabtan maya ah inuuna gaadhin iyo in kale see buu ku garan hadduuna ayna jirin meel la isla ogaa oo uu garanayo inay fog tahay inay dhowda? Booliiskii buu yidhi, wuxuu yidhi khaanyo alaabta keen. Waa la jeebeeyey, markii buu qirtay alaabtii bartaa soo dhigay. Marka qaraa'in wax lagu xukumaa jirta. Soomaalida dhaqan noocaas oo kale baa jira oo jira.
Sheeko Ugaas Galab la yidhahdo ma maqashan oo Soomaalida dhexdeeda way jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa waa sheeko Soomaalida ka dhex dhacday. Nin baa la boqoray, raggii qaarkood inay nala fadhiyaan waa laga yaabaa. Nin baa la boqoray, laakiin dhib ma leh, inkastoo raggii noocaas aynay muuqan. Nin baa la boqoray, Ugaas baa laga dhigay, waa waqti galaba. Isla markii yaa waxaa yimid kiis, waxaa soo dhacay odhanhaya laba halaad oo fool hallaabay oo fool ba'ay yaa ilmahoodii midbuu wuxuu cunay waraabe, ilmihii kale isku haystaan, labadii halaad ba kor fadhiyaan. Ugaas kale xukun. Ugaaskii wuu wareeray, si alla si uu yeelu garan waayo. Galabtaan baana la caleema saaray. Waxaa la yidhi war kiiskan yaa geli karaa? Kiiskan nin baa yidhi anaa gelaya. Waa waqti gu'a oo roobda iyo geelu dhala bay ahayd. Wuxuu yidhi labada halaad ilmaha loo qaado, faraq biyo oo meel biyo soo rogmaday oo ordaya, nin xoog badan oo dhallinyarihii hala dhex maro. Uu la dhex maray, tii dhashay ilmaha faraqii iyo biyihiiba way isku dhex tuurtay, tii kalena dib bay isu taagtay. Tee baa dhashay? Ta isku tuurtay biyaha. Bartii baa ugaaskii galabtii baa lagu casilay, kiina waa la caleema saaray kii kale. Marka Ugaas Galab baa la yidhahdaa marka, laakiin yeenaydan dhaafin. Waa sheeke cajiib wey, sheeke caana wey, sheeke caana wey. Marka qaraa'inta waxaynu ka wadnaa waxyaabaha bayinadeedka, caddayntii markhaati iyo qofku kor taagan un maaha. Waxyaabaha bayinadii qofku kor taagan maaha, waa wax kastoo caddayn sharcigu ka dhigo caddayn noqon karo. Aad bayna u badan yihiin. Kutubta siyaasa sharciyana in badan lagaga hadlaa, Alaxkaam Suldaaniya lilmaa Alwardi iyo Adruq alxukmiya fi siyaasa sharciya lilimaam Ibn Qayim iyo aad bay culimmadu wax uga qoreen. Waata uu leeyahay sheekhu marka bayinatan caddayn, markhaati lama dhihin, caddayn baa la yidhi, waayo bayinadu way ka guda weyn tahay markhaatiga. Bayinatan caddayn adiga laftaada qiimeyn kara dad maaragtay waxyaaba badan iyo qaraa'in markaad isugu geyso, weliba kiiska markuu qofku qaadi yahay in badan uu ku jiro way fahmaan qofka beenaanaya ka kale, calaamado badan ay ku kala saaraan baa soo bixi kara. Bayinatan caddayn alzim ku laazimi likulli muddacin, qof kastoo wax sheeganaya caddayn adigu keendhay marka hore. Wa alzim ku laazimi munkiran, kii inkirsanaayo muddacaa calayhiga ahaana yamiinan dhaar ku laazimi. Tudic marka waad adeecaysaa, xaqii ayaad adeecaysaa. Wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.